Xisbi baanu leenahay, xisbigaa ka ah ururkaa nala soo saaro, xisbi nagala dhiga. Ururkaa ka ah baanu leenahay, ururkaasaa xisbi nagala dhigaysaan bay yidhaahdeen. Tiina waa nagii ka mahad celinay, waa nagii soo saarnay. Habeenada dambe ay hadal ka keenay oo yidhaahdeen saddex xisbi annagaa lebna. Suldaan annagaa baaba u jawaabay, weliba Habar Yuunus baa ahaa, weliba Isxaaq baabu ahaa. Waa kii ku yidhahdeen annaga Habar Jeclo weydkii nagu xisbi baanu leenahay, kaasuu nala soo saara, annaga kuwa kale shaqo kuma lihin. Taala iyo waa kala qabnaa Habar Jeclo, wax laala wax amaha isugu kaya hadhay ma jirto. Annaguna xisbigii muu dhicina, waa nagii soo saarno. Haddii uu dhaco 20% Hargeysa uu ku dhaco, dee maba uu soo baxeen, waxa soo bixi lahaa Horseed. Laakiinse waa nagii Kulmiyaabanu dhaafino horta, oo Kulmiyaaba dee ugu hooseeyey, waa nagii wanka ka dhig, tuugaabanu ka dhigna. Xisbiga Wadan iyo Koriin baa wanka ka haystay. Waa talabaade, Habar Jeclo dee mid baan wadno, nin Habar Jecla baan wadno, ninkii Habar Jeclana waa ka hadhay oo dee Xaashi baan wadanaa bay yidhahdeen. Si ay u badan yihiin Habar Jeclo, anagu aftideennii markaanu eegnaaba Habar Jeclo majoritigeedu dee nin bay wataanba. Ninka Xirsi cid u doodaysa iyo cid difaacaysa iyo cid hadlaysaba maa la aragay. Garxajkuma meelaha ka difaaca oo waaba nagu sakoobay. Inaadeer, haddaba mid baan ku leenahay inaadere, maanta xisbigan Wadani baan horta wada laayo. Habar Jeclo haddii ay tiraahdo war ama hadda ma aynu wada galno oo magaalada saalagala mar noo xoqa, idinkuna mar aan idiin xoqno, dee kii aan u xoqayna horta Xirsi baabu ahayo. Xirsi ma wadatay, wuxuu wataa Kaah bay wataa, anaguna xisbi baan wadanaa Wadani la yidhaah. Haddaba xisbiga Wadani kole haddaanay u codeyni, shaqa adag baa noo taalo. Shaqada adaga noo taalo waxa weeye cid nala soo saarta inaanu la raadsano, maadaama oo magaranaysaa dee alliance dee siyaasadeed la kala leeyay, dee ummadana aan looga horeyna Xirsi aanu dhahno oo kale dee aan reerkiina ku wadan, dee iska joogjoogo, aan meeshii sharax iyo guddoomiyaha dee cid kala keenne. Marka annaga taasaaba noo taalo, Xirsina aanu dhahno waad nagu sakowdee iska joog, magaranaysaa meelaha qabanay golaha guurtida iyo waxbaanu kuu baadhbaadhi doonaa, guddoomiyaha golaha guurtida iyo waxa. Marka iyadana kaa insha Allah waa kaa howlgalaynaa. Xirsina golaha guurtida meelaha inaan geyno mooye, dee doorasho horta soo socoto ku tartamaya anigu imama muuqato iyo cid ugu tartamaya toonaba. Qofaan reerkiisii wadana iskama tartamo moogta. Oo Cabdiqaadir Shirdaar tartami lahaa dee magaranaysaa oo reerkiisii soo waayey, waa kii ilaa baalka iga qabtay, anigu reerkayga ma haye ninkii Arab.
Ma dhamaysay, ma dhamaysay, Nabiilow?
Markaa kana kiibuu la mid yahay insha Allahu tacaala waa iska soo dhigi doonaa, waan ka dhigi doonaa magaranaysaa hadduu macdhig waayey.
Anaa ka yar
mid baa noo taala haddaba ii kaadi, ma adigu haaba lii yara kaadi. Haddaba annaga mid baa noo taalaynaya. Habar Jeclo maanta xisbi bay dee ka soo ma wadato. Halkaa anagu waxaanu ka ciyaaraynaaba inaanu keenno magaranaysa nin Ciise Muuse inaanu musharaxnimada keeno. Kolleyba anagu shantan sano ee soo socda Cabdiraxmaan tartami maayo, oo qofka yidhaha Cabdiraxmaan ma tartamiyo waa qof doonaya magaranaysaa inuu Garxajka dee magaranaysaa codkooda iyo meelaha ka haya meelaha ay kala galaan. Marka Cabdiraxmaan tartami maayo, wakiil 5 sano baan tartamaya, markaa waan dhiibayaa oo magaranaysaa anigu dib u tartami maayo, shantaa sano halay doorto.
Haye, soo gaabi.
Hayno. Cabdiraxmaan shantiisii sano waa dhamaystay, shanta sano ku xigta Garxajis lama ahaynu mar labaad tartamayo. Nin Ciise Muuse inaan meesha keenno oanu ku dhisno oonu dhahno Subeer Awalow nala codeeya, anaguna shanta ku xiga deetna halkan alliance siyaasadeed aanu ka galno. Taasi waa mid. Waa Subeer Awal ay siraadka iyo meelaha Kulmiye iyo ka baadhbaadhaan.
Nabiilow, Nabiilow, inaad inaad waad fogeysay.
Ii kaadi, ii kaadi, Aan ku dhamaystira dee. Ta labaad ee anaga noo taala waxa weeye inaanu Mooga soo sharaxnaba oo aan wanka intaanu ka soo dhigno, guddoomiyahan aanu ciidan ku wareejino, deetna halkaanu ka ciyaarno afka hore ya halkaasna waa noo midinaya. Haddaba guddoomiyahan ayaa helaya bay kula tahay, nin Ciise Muuse amba nin magaranaysaa nin Araba, labadaa mid ahaan baanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Markaa wankaanu ka ciyaari doonaa mar labaad.
Waad ka waa sax, waa sax. Waxa weeyaan Nabiilow, horta inaad filim baad daawatay. Waxa weeyaan horta Xirsi si taataabashadan iyo waxani waxa weeyaan waa bam bay idinku noqonaysaa. Horta Habar Jeclana mar un bay hadashaa inay halkan haddayna ku jirin imika qolkaynala saarayn. Wax masayr Habar Jeclo hadda soo baxay oonu qiimayn karnaa ma jirto. Xaashi bay Habar Jeclo wadataana may soo bixin, ku kalay wadataana may soo bixin. Waxa weeyaan Xirsi wax ku soo baxo Habar Jeclo wataana ma hayno, laakiin saadaal baynu wadnaa. Saadaasha habar kuwa wax kala bedelayaa horta niyo waa iyaga. Bahasha waa laysa siiyaa inay qolkii nala saaran yihiin iyo in kale, Allahu yaclam.
Saaranahay, saaranahay.
Weeyaan inaad markaa adugu Nabiilow bam ha doonanin, bam ha doonanin. Waxa weeyaan taa haddaad u dhaqanto saddexdaba Habar Jeclaa yeelan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan baa ugu celinaya mar labaad haddii lagu yidhi adigu albaab balaayo kaa soo gelayso ha isku gargaraacin. Shantaada sano iska shantaada dambana iskaga cesho. Waxa weeyaan sistamka siyaasadda iyo si aad usoo sallaxanayso dee xuduxudayso oo guddoomiye meelaha inkastoo qolada sibeer walkaa horeeyo si uu guddoomiye ugu heli lahaa imika qoladaasi ay aad u magaranaysaa ay u socodkooda u fara badan yahay. Soo daba joogsaan ku odhan lahaa Xirsi.
Way aan ku su'aalo, su'aal baan ku su'aalaya. Majority-ga markaad eegto imanka Habar Jeclo halka isku raacsan tahay ama Habar Jeclo ma kula tahay inay shir geli karto oo odhan karto Habar Jeclo cidaasaan la socnaa? Bal yaro qiyaas adugu.
Dee ma iga baxaysaan meesha aniga, Nabiilow?
Habar Jeclo way
Baluuda waa inanka Nabiilo, inankaasii bal inankaasii.
Aniga way siinaysaa, Nabiil walaal.
Waaye ku soconaya qolo maa tahay?
Anuu nin Habar Jeclaa bane.
Waaye inaad Habar Jeclo Xirsi iyo Xaashi iyo ma awood ku leh?
Horta in adeer, horta imika Xirsi iyo Xaashi markaad imika Habar Jeclaato way ku kala qaybsatay labadooda badii. Qaar bayna kahay taageersan, qaar bayna Xaashi taageersan, qaar baa Xirsi taageersan. Anigu imika diini, magacaygu waa Diini, nin Habar Jeclaa baan ahay, Xirsi baana wataa dhisaya. Waxa weeye horta labada nini Habar Jecla kala saari mayse, reerihii kale Isaaq baa kala saaray labada nin oo codkoodu u yaala.
Runtaa weeye.
Kowdii Habar Jeclo ina Xaashina dib dambe uga hadli mayso. Laba jeer ba odayaasha Habar Jecla labada jeer bayna Xaasho geliyeen. Maanta godob dambe Xirsi ka qaadanaya inay kaa ka qaadeen ma jirto. Waxay yidhahdaan saddexdii nin haddiina kaa xitaa waraabitaan noqdo, saddexdii nin Somaliland baa la dhex dhigaya, Somaliland baa kala dooranaysa. Taas waa qodob. Xirsi baa tiri gudoomiye. War Xirsi imika Habar Jeclo waxa weeye waa gudoomiyihii xisbiga xaakimka dowladda. Waxa weeye Habar Jeclo baabaa wata maalin boqor bilwada buu sawir la soo gala, Suldaan Siciid buu sawir la soo galay, wuxuu salaadiintii imika Habar Jeclo Xirsi gacanta ku haysta. Kowdhi imika majority reerku ina Xaashina bar buu wataa, xaqiri maayo, waa nin tola. Xirsina bar buu wataa, inankayna bar buu wataa, laakiinse wax kala saaraya waa Saaqi kale iyo Samaroon.
Aan su'aal ku weydiiyo. Aan su'aal ku weydiiyo.
Weydii.
Su-aasheedaan ku weydiinaya waxa weeye, anagu markaan Garxajisnay berigii dhoweetay iyo aanu labada xisbi wadanay ee u cudiyo Wadani tribka hore 2017-kii waa nagii isla dhacnay, codkaygii meel umuu wada baydhin. Waa talabaadee waa nagii dee isla degnay, la degu ay ka dhacday. Imikada laftigeeda dee tribkii dhoweetay dee waa nagii mid iskugu biyo shubanay, dee iskugu guurnay biyo culus tayadii oo dhan. Aan midna niri kaa kalena waraabowtaageena haynoo ahaado. Imanka musharaxana waad aragto, musharaxa ilaa uu reerkiisa oo midaysan haysto. Ummadana wax uma doonan karo dee, magaranaysayo ummadda codkeedana dee wax uma doonan karo dee, waad ogti qofku dadkaagi me. Halkaa tusaale ahaan baa kaga soo qaadaya berigii dhowtee kale ee xisbiga Wadani la wareejinaya, lagu wareejinaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, nin baa ka horreeyey la yidhaha Cabdiqaadir Jirde.
Ninkii Arab.
Haa. Waa kii reerkiisii yidhaahda reerkaygii cod waan ka soo waayo, dee reerkaygiiyo midaysan ma hayo. Dee runta sheegay. Markaa halkaasina waa kii kaasina waa kii dee ninkaasina hadlay. Markaa inaa qofku haddaan reerkiisii hayn oo midaysan siduu u tartami karaa, doorasho ugu tartami karaa? Bal hadduu caqligaa ka yar shaqaysiiyo.
Inaan anaa taa kaa qancinaya. Horta iminka dee Habar Jeclo iminka ina Xaashi kaba soo qaad 80%.
Xisbiguna inuu dhaca looma baahna ku xisaabtan hadda eeg inuu soo baxa la doonayo saddex teram uu tartamo ugu yaraan.
Dhegeyso. Horta su-aal baad weydiisay, su-aasha kaaga jawaabinaa. Iminka waxaad ugu tiri ninaan reerkiisa waa si u tartamaya, wasaa su-aashaada soomaade.
Sidaasuu yidhi, haa.
Excellent, excellent, haa.
Haa, saas unbaa tiri. Anigu waxaan ku uri reerkiisa iminka matalan saddexda Habar Jeclaa tarta iminka Cira wuxuu yidhi matalan tuleeya Xirsaa sharaxan buu ina Xashina uu sharaxay, ina Kahayna waraaba waraabataagba. Saddexdii nin da Habar Jecla ma kala saarayso iminka.
Xitaa ina Xaashi hadduu 80% Habar Jeclo qaato, meeshii Habar walbaa joogtay, Garxaj baa joogta, Samaroon baa joogta, waxba lama. Haddii iminka 80% xitaa ina Xaashi qaato, ay reeri kale Xirsi u codayaan, miyaanu Xirsi helayn? Reer quraa codaynaya adigu.
Haye, anigu waxaan u baahanay baan kuli musharax reerkiisii wata marka hore, anna aan Garxajis ahaan codkaygu ku daro 10-kii litre ka dhima.
Dee iminka
Somaliland Dee Somaliland ma reer ba u kala baxaysaa?
Oo hadhowna ha ka sugan.
Inta kalena aan la kaashado.
Waay, adigu Lions baad doonaysaa Soomaali reer ahaan.
Haa, inay tiraa Habar Jeclo wixii
Haddaba adiga
Ii daaya Nabiil, Nabiil ii daaya aniga.
Dhegeyso, dhegeyso, adigu Lionskaada doonaysaa, adigu Garxajaan ku doonaysaa, markuu iminka Xirsiyiinka musharax lagu kursiga helo, uu nin Ciidagala ah saarto, ta Habar Jeclo ku codaynaysa ninka Ciidagaro jooga. Laakiin muhiimaddu waxa weeye adigu habar odayaashu wax ku tashadeen inaan Habar Jecla kala qaybinoo saddexdii nin ay yidhahdaan Habar Jeclo Somaliland ma kala saaraysa, Habar Jeclo ma kala saaraysaba.
Mee halkaa Habar Jecla siyaasad bay ka wadataa, i dhegeyso. Saddexdaba kii soo baxa waa koogi, i dhegeyso.
Inaa kii soo baxaba waa kaygiiba iyadu.
Waa koogi, laakiin reerkii Garxajis waa warqadda u saxeexo ay bay doonayaan.
Samaroon iyo Siyaasadda ayaa ku baray horta. Baliikahay iyo bal waxaan ku celinayaa, waxaan imika xisbigii Kulmo kala caawo kale la wajiibani Samaroona ka soo baxay. Hadda bal dhegeyso, nin Samaroona musharaxiisii ayuu noqday, musharax ku-xigeenkiisina waa nin Arabaa laga dhigayba. Hadda waa adkaatay, ma aragtaa? Gudoomiyihii waxaa la siiyeyba in Subaara u horeysa Musaaba. Halkaa shaxda waa adkaatay, hadda mayla fahantay? Waxaa soo hadhay labadii xisbi ee kale. Ina Xaashi Habar Jeclo majoritigeedii imaka anigu xooga hoosena waan ogay, xooga hoosena waan kugu dari doonaa. Habar Jeclo majoritigeedii amba Habar Jeclo si ay majoritigeed midhmidh yaroo ka reer waliba dee isma wada raacay, reer waa ka hadhayaan majoritygii Xaashi baynu siinayba, Xaashi baa qaatay.
Imsaa siinaysaa ina Xaashi?
Xaashi waxaan siiyey 80%.
Taas macquul maaha.
Inaarikayd.
Mayde, maxaa taas macquul maaha hadda.
Inaarikayd horta.
Arwa jokerkii udaa.
Inaarikayd, anigu waxaan kuu ogay baan ku dhaha Habar Jeclo.
Haye, waa reer oo reerkay waad iga horeysaa, haye.
Inaar Habar Jeclo waa tii habeenkii dhaweeta shirtay ee shirar hoosaa dhacay. Horta inaad ogtihiin kale mooye, walaa adigu Hargeysa ma joogtay, Hargeysa ka dhaceenoo hudheelkan weliba waxa lagu shiray muxuu ahaa, iisoo goro hudheelkan weyneedee iisoo goro.
Casoob.
Damal.
Dabal.
Damal iyabay shirar ka dhaceen habeen dhaweyto.
Haye.
Odayaashu ku shiray.
Haye.
Shantaasne Cabdiraxmaan hayo dhaqaalihii xisbiga ka ku tartami lahaa waa in lasii ururiyaa ayaa xog hoose oo jirtay ayaa ahayd.
Haye.
Inaadeer markay halkaa maraysa bahashu, inaadeer dee waxba ma qarsoono. Habar Jeclo berigii hore ay tartamaysay waa tii tiri anigu xisbigaas ka habaan leenaa nala soo saara Garxajishow 20%-ka laga caawiya Maroojeh.
Haye.
Dee markay halkaa maraysa, inaadeer shaki baa kaaga gudbay Habar Jeclo inay kaa wadato.
Dee anigu imika Habar Jecelahay baan kuuri. Adigu habar adigu halkan Habar Jecel kugu dar sooragal imika inaadan kule Nabiilow, ninkii Habar Jeclo imika 80% badina Xaashi siisee. Habar Jeclo 20% 30-na wax watayna kahay, 30% kale Xirsi, 40% kale ina Xaashi.
Inaa Kaahin soo kuma saartan baa meeshii la keenayaaba bilaha soo socda.
Wareedhe, inaad warka ama ka baydh ama ku dhufo dhunta inaar.
Anigu yaa waxa
Innaga ninka inaa arrin kalena xala cunsinaya dabe.
Dabee ninka waayo waa kuu daayo.
Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, meesha ku kaftaminaya kala leex.
Waa baryaha.
Waar ma ku kaftan mayne.
Samaroonay, Samaroonay.
Waar Nabiil baan sheegay.
Adiga ogaa shirarkii dhacay yaa inaad ruwatay bal caddee.
Nabiil baan sheegaya, Nabiil.
Ina Xaasha ilaa Boorama mayna imin, ilaa Boorama yimaadeen.
Waa Nabiilow.
Suldaanka guud beesha Habar Cafaan maa la kulmay.
Haadhe.
Inaa macaa Samaroontaa weydiiya, bal jooga, inaa waan siin doonaa nimankiina Habar Jeclo iyo nimanka.
Aniga ii yarda, aniga baasha idaa soo gala maanta.
Waa bal Samaroonay ku soco inaad habeenkii dhawaato xogtii macaa weydikii idinka laydinka soo qayb geliye laydin yeedhay.
Horta Habar Jeclo, horta Habar Jeclo Ay dhegeyso, waxbaan ka soo bilaa.
wixii lagu wada hadlay macaa sheeg.
Horta Habar Jeclo reerka Habar Awo la yidhaahdana way ku leedahay oo waa tii Muuse dhisto, oo waa kii Muuse kaga baxay Habar Jeclo. Reerka Garxajis la yidhaahdana maanta kursiga way saartay, labadaba way ku leedahay saanad.
Shirkaa kale waxaa kale ka kaala waxaa kale Shirkii habeenkii dhawaato dhacay.
Waa soo socda, waa kusoo araaranaya. Shirkii habeenkii dhaweyn dhacay ee Hargeysa ku dhacay, wixii salaadiin iyo wixii ganacsataha iyo wixii siyaasi iyo wixii wuxuun daliilayay, Habar Jeclo way wada hadleen.
Markay soo dhammaysteen, annaka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha saddexaad ayaa noo yimiday Boorama. Shir albaabada u xidhan yihiin ayaa suldaankayagii guud, annaga sida Habar Jeclay meel wax nooga go'aan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Ilaahay caafiyo, uu noo soo caafimaadee, ayaa albaabada lasoo xidhay. No talk about su-aalaha maxaa laga wada hadlayay? Waa dhaqaalihii xusbiga iyo bajetkii gobolada galbeedka. Haddaan nahay Habar Cafaan, annagaa qaadanay. Habar Jecle ma weydiinayno, annagu ma weydiinayno waxyaga annagaa miskaysan. Shalay waxaa haba Isaaqow dee innagaa xusbiga lehe, wax walba keena oo gidaarkaa laynagu sugayey. Haddaan Awdanahay anagu, Habar Jecle maanta kuma sugayno. Xusbigayaga waxayagaanu leenahay. Hadday nina yidhaahdaana, annaka iyo Habar Jecle xabad baa noo talo. Hargeysa isku dhex
Markaa dhaqaalaha soo bixiya baa
Waan ku soo wadaa. Marka Habar Jeclo siday u dhan tahay, ninka Xaashi lalahay wadataa, waxba ayaa laga leeyahay.
Yaa soo taasoo marnaba taba habeenkii dhowtay dhaqaale xisbiga keenay lagu yiri guddoomiye baa laydinku wareejinaya.
Habar Jeclana iyo reerka Habar Cafaana ase documentary baa u kala qoran. Waxa salaadiin beesha Habar Jeclo ay ku jiraan oo salaadiinteeda ku jirto oo boqoradeeda ku jirto oo ganacsateeda ku jira, documentary baa noo qoran.
Waa dhaafsi, waa dabayshay.
Waraa dhinaada annagoo joogay inaad ka hadashaan ma wanaagsaneen.
Yaa horta maya, wallaahi shirkan waa run.
Waxaa ma noo daynaysaa?
Cabdikoorsi.
Waa Nabiilow.
Cabdikoorsi.
Nabiilow.
Waay.
Waa yar
Inaad waa iska wadanaysaa.
Ku soco Miyadiina waan ku siin doonaa inaad ree yaro. Cabdikoodho ku soco si loo kala wanaag kala siiya.
Wararta inaad waxa wanaagsan de wixii waxaanu taagannahay inaad nooga warantaan waa laga wanaagsan.
Waay.
In badanna waan dhegeysanayay, reeraanu nahayna waa falaaqanaysa. Anu horta Nabiilow labaan kuu kala saari waaya.
Waay.
Inaad macaarad tahay iyana maxaafid tahayna waan kala saari waaya. Maanta reerkii horta dee waddanka haystay baa tahay madaxweynaha ka ahaa. Annaguna waxaan maba kala jeclinba. Iminka waxaan isku xiijinayso saddex iminka sooma taagna. Wallaahi inaan madaxweyne ka noqonno iyo inaanaan ka noqon inaanaan kala jeclayn, waayo annagu waxaanu nahay ragga keliya ku qiimaysan tolkaana la yaalla, waddanka yaalla ee cid walba le reerku doona ha noqday, ka Ingiriisi ku hadla inaanu maalin dambe af caadiya ku hadlo ayaanu jecelnahay. Tanna maanu dooran annagu, walaa ina Xaashi, walaa Xirsi, walaa ina Kaahin. Somaliland baa dooranaysay. Haddii loo eego codkayaga loo eegana wuxuu ka noqonayey wax yar bay uu ka noqonayey. Waxaasuna waxay ahayd waxaanu gashanay dadka saacaddii codaynaya isma ogeyn, laakiin waxaa la miirsaday maalintay soo baxeen. Iminkana annagu dee rag iyagaa shaqaysto halkaasay xamaashino taagan yihiin da waxaanu dan iyo helatoona kale annagu halkaa intaan kursi ku fadhiisanaaba lugta ruxaynaaba odhanaa ciddii dooranaysa ay dooradda. Halkaa leedihiin madaxweyne Cabdiraxmaan baa kusoo noqonaya. War niman ka xanuunsanaya ma nihina, wallaahi hadduu iminkada yidhaa waa soo noqonaya, mar labaad baan dooranana, wallahi baan nafadhiga u kacay.
Maya. Cabdiraxmaan soo noqon maayo, walay ka tahay warka.
Dee meel hadduu soo noqdo macal annagu niman dooranaya Madaxu kacaya ma nihin horta, ma nihin.
Soo noqon maayo.
Halkaad leedahay Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu iska joogaya meelahaanoo waxaanu saaraynaa golaha guurtii wax baanu saaraynaa. War Xirsi Cali Xaaji Xasan inaad markaan laga baydhayn ee waddadeeda laga baydhayn, Ciro waa madaxweynaha halkuu u soo maray, waddaduu u soo maray iyo siduu u soo waday, cid u soo waday ma jirto. Xooggiisii xiniyihiisiiba ku soo saaray iyo kartidiisiiba reerkiisiiba. Waa ka halkaa uga jaray reerkiisii in loo codeeyo isagoo Muusana laga yimaado. Ninkan inaad libtuu leeyahay haddaanaad qirin weligaa waxba qiri maysid.
Waay, su-aalaan ku weydiiyo. Cabdiraxmaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiqaadir Jirde muxuu dheeriyey? Iyo Cabdiqaadir Jirde ogeyd wixii uu xisbiga usoo galay, wixii uu soo maray, oo magaranaysaa reerkiisa kula Muxuu kaga dheeriyey inaad Cabdiqaadir
Cabdiqaadir isagaa iska tanaasulee.
Wuxuu dheeryahay inuu Xirsi
Iida dee inaad anay khusaysa idaadii wuxuu kaga dheerayaan kuu sheegayaa.
Siida.
Cabdiqaadir Jirde intuu caagadiisii qaatay buu reerkoodii qabtay. Ninna ceel afweyn buu ku geeyo, ku fadhiisiye, ku yidhi qasbiyan intuu raggiisii, saadiintiisii, cuqaashiisii, wixiisii intuu madaxa kaaga soo xidhay buu yidhi ninkaa maanta ninkaasaan wataa, maanta layla doorto. Ninna uu ka cararay intuu 18-ka istaajiyey, isagaan meelna istaajin. Inaad xiniyaa la isdheeriyey, xiniyuu ku garab taagnaa isagoo reerkiisu leeyahay war waad xanuunsanaysaa.
Xirsi reerkiisa ma keenay?
Oo sanadkan
Xirsi reerkiisa ma keenay isagu xisbiga?
Asaan u keenin hadda ayaa keenay.
Burcayaa kaaga codeeyey.
Hadda ayaa kaga codanaya
Na waxaan ku su-aalayaa inaadeer heshiiskan haddaa Habar Jecla nala gashay, Maadaama uu Xirsi keenay xisbiga Wadani Habar Jeclo, haddaa heshiiskan Habar Jecla nala gashay ka u odeeya muxuu ahaa?
Nabiilow Nabiilow. Wuxuu ahaana kuu sheegaya.
Waay Xirsaanay reerkay kula socdaan. Habar Jecla gaar heshiiska noola gashay.
Anaa kuu sheegaya waxa Waa anaa kuu sheegaya.
Haye, bal loo kala macnee.
Anaa ku kala macnay inaad ardee kolley in dooran waxa islaan ninkan dee in siyaasaddu fahansan yahay.
Taasi waa xiraasaadka Habar Jecle ka bax, ka bax, waryaa waryaa, siyaasad weeye.
Dee ma anaga u sheegin, annaga u sheegina maca xoosaadka ilaa annaga Habar Jeclaaye runta u sheeginid. Xisbiga horta Waddan leedaa ale marka hore soomaad garan.
Siida siida.
Aniguna ka habaan leeyahay runta sida runta haddaad doonayso. Waxaan siyaasaduna 800 oo xisaababda laysugu xoqaa, mid keliya layskuma xoqo. Adigu halkaas leedahay Habar Habar Jecintay soo wada yaacdaa bay odhan lahayd xusbiga Waddani baan idla leenahay. Cidi odhan mayso waa ii xoqaan kuu xoqay dhabarka, soomaad garan. Annagana sida run ahaantii hadday run
labada kun iyo toddobiyo tobankii Xirsi waa joogay, muxuu soo saari waayey xisbiga Habar Jeclo u keeni waayey haddii uu
Waa Habar Jecel xagee joogta?
Taa Garxajis baa loo wada soconaysaa.
Kulmiye waa tii ahay.
Dee miyaanay Kulmiye ahayn xusbi lahayn?
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waryaa Nabil, baasha siyaasadda marka hore wax ka horeysa.
Nabiilow, Nabiilow, salaamniyow.
Qodob aan ku darsada Maanta dhabaad hadlaysay.
Reeraha. Reeraha managa wala masaacadan baa laga heesay waay inaad waxaan su'aalay.
Siyaasadda Siyaasadda jaamacad baa ka horeysa.
Aabba Nabiilow,
Waa iska xidhe, waa iska xidhe, waa iska xidhe, sax.
Nabiilow.
Siyaasadda waa iska
Goblow ii kaadi inaad yaa waxaan ku weydiinaya.
Nabiil horta aniga dhiib.
Waay, yara suga inaad naader yara suga. Waay, waxaan ku weydiinayaa inaad Habar Jeclo
Horta iga yara bax saaxiib aniga.
Xisbiga ka ah inaad markuu heshiiska nala gelayo urur siyaasadeedka ka ah waa kii joogay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inaadan maalintaa Ero haddii uu ogiyey Xirsi inuu reerkiisii wato ile waa ku hadlayn lahayo, reerkiisii waa ku hadlayn lahay, maxaa keenay inuu heshiis la galo xisbiga ka urur siyaasadeedka ka ah iyo in haddana urur siyaasadeedkii ka haddana la aamin waayo, Habar Jeclo odayaasheedii loo diro laydhaa ka ah iyo iskugu codeeya xisbiga Wadani, codkaa la isu weydaariyo? Maxaa keenay? Le Xirsi baaba taagnaayo oo la odhan lahaa Xirsi oo reerkiisa kugu hadlaynaya Cabdiqaadir Sidoon waa soo waaye, miyaanay taasi ka dhignay inuu Xirsi
Taa Habar Jecle kaagalama hadlayso ee anaa kaala hadlaya.
Anuu kaaga jawaabaysaa.
Xisbiga kaa wuxuu watay, joog joog, xisbiga kaa wuxuu watay intaasoo bayda joog anoo
Aniga isii anaa kaaga jawaabaya.
Iga jawaabi.
Dee inaad ana waxaan ninka la hadlaya miyaad deysaan? Maxaa maanta ka qalqalinaysaan?
Wad waaye wad.
Siida Inaad siida.
Warta Nabiilow. Nabiilow, baasha siyaasadda leeyahay marka hore waxaa leeyahay wax faham inaad fahantaan marka hore wanaagsan, intaanaad soo qaadinba inaad fahantaan wanaagsan. War anigu waxaan ku idhi afkanaan kugula hadlaya maad fahmin. Anigu xusbi baan leeyahay baan ku idhi oo xaqanaa ka taagana. Kulmiyaan lahaa, Kulmiye wixii naga dhexeeyey waxaa dhaafay madaxweynihii hore, sharaf iyo karaami naga mudan yahay hore ee naga tagaa dhaafay wadadeedii weygeedii dhaafay. Sidaa darteed baan anigu u samaystay weel anigu aan leeyahay oo aan ku odhan karo kaaga ka kaalayo aniga kayga kaalay aan ku odhan karaan samaystay. Soomaad garan. Anigu Somaliland baan u tartansanano halkaasaan taaganaya baan ku idhi saddex cusub aanaa hale maanta oo kaana waxaan doonaya in la doorto, kana la doorto, kana la doorto. Horta siyaasadda marka hore inaad fahantaan wanaagsan. Saddexdaba inay ka taliyaan baan doonaya oo saddexdaba anigu aan
Oo mandate maxkamadeedna
Laakiin se odayaashuna may odhan saddex xisbi baanu leenahay loo codeeyo, waxaynu ku leeyahay ka baanu leenahay loo codeeyo.
Waar ka bax Mandate maanta maxkamadeed bay ku haysataa Habar Jeclo oo aad kaga tallaabsan karin.
Haddii Ilaahay
Waa bariikaadi ma adu waa bariikaadi.
Dee walaal wixii ay inagoo fahansan hadda indhaha iska turna waa lii saddexdaba imika aniga aabaan ku
Odayaashu siday hadalka u dhigeen baan ku waxay yidhahdeen xil siyaasadeedka ka baanu leenahay nala soo saaro, sidaas ma jirto.
Hadalkaas
Dee haya, taa ha iskaga dhegin, taa haddaad ku dhegto oo aad qabsato hadday maskaxdaada waalaysaa.
Bariikaadi aan ummadda kale u dhiibay, bal aan ummadda kale u dhiibay haddaan waalay ummadda kale
U dhiib daada.
Waa soo dhawow Muxiidiinow.
Waar horta waana salaamaya dhammaantiin, aad baad mahadsantiin moogtahay. Horta inaa siyaasaddaas kuma taqaanaaye waa habeenba geli. Horta Habar Jeclaa lagu marmaya. Habar Jecel waa kiilo. Gebiyowga Habar Jecel waa kiilo. Kiiloonimadeeda maxay ku tahay haddaba? Meel nus kiilo baa la socda oo Wadani. Meel kalena nus kiilo baa la socda oo Kulmiye. Meelna maxaa saaran? Waxaa saaran rubuc kiilo. Moogtahay? Habar Jecel waa kiilo. Meel waa nus kiilo, nus kiilo. Meelna maxaa saaran? Nus kiilo caadiya. Miisaanka markaa muxuu saaran yahay? Waa kaah. Waxaad garateen maaha. Muxuu noqonayaa haddaba? Waxay noqonaysaa inay Habar Jeclo mataqaanaa ee gebiyeygu 80% ay ka wadato. Deegaan ahaan gobolka Awdal, Habar Cafaan Annagaa mataqaana la soconaa. 2017-kii xisbiga Kulmiyaan dhisnay, abaal baana ku leenahay Habar Awal. Labada kun iyo mataqaana 24-kii waxaanu dhisnay mataqaana ayay sanadkan imika Garxajis, annagaa maanta abaal ku leh Habar Awal iyo Garxajis baa annaga Habar Cafaana maanta le. War abaalka soo celiya oo iska soo dhiga banaanka. Oo maanta dee Somaliland iyaga waxay buuraha loo galay mataqaanaa loo ordayey waar waxa ahayd annagaa maanta lahayd, maanta annagaa laha daba tani gebyiin waxa ku daba falaysaan kaa taa iyada ku mataqaanaa iyagala hadalkan usoo dhigaya.
Waay.
Sheekadaadu ma
Nabiilo idda, Nabiilo idda.
Abul waaye, ninkaa waxaan siinaya ninkaa ugu sarreeya, yani waa idiin keenaya idinka ninkaa ugu sarreeya waa sii daayin.
War anu horta niyo mid baan ka hadli lahaa inaad ma garatay horta inaad marka
Waay, inaad berigii dhawaato waxaan ku saaray nin Adiga ogaayo siyaasadda Bas sii daa
Horta dhegeyst. Horta kelmad horta yarkaa one minute saaxib, one minute horta saaxib. Horta Ilaahay niyo waana dilay.
Waay, sii
Horta saddexdaa nin, horta saddexda waa Habar Jecle, ma garatay? Horta wax shaki nagaga jiraa ma jiro, saddexdaas ba hadday tartamaan inay Habar Jecle de midun madaxweyne ka noqonaysa, ma garatay? Laakiin ninka ugu rajada fiican marka Ilaahay laga baqanay waa ninkaa Xirsiniyo, ma garatay? Sababtoo ah anigu ninka horta jaar baan nahay, ma garatay? Ninkaasi horta reerka Habar Awal la yidhahdo horta gacantuu ku dhigay xaqiiqatan marka Ilaahay laga cabsanayo. Iminka Gebidey kama dhamaado, maalin kasta wuu taagan yahay. Iminka xaafadda dhalinyarta iyada xaafadda ugu ragga ugu firfircoonayo dhan gacanta ugu qabtay, ma garat? Wasiirada iminka maanta u jooga reerka Sacad Muuse badankooga isagaa keenay. Iminka wasiirka maaliyadda Nuux Ismaaciil waa saaxiibkiisii, ilaa gormay saaxiiba soo hayn, waa ninka keenay weeyaan. Kan yare duulista hawada jooga isagaa keenay, waana ragga dhalinyarta xaafadda Xawaadle oo dhan gacanta ku haya saaxiib, ma garat? Sababta waxaan kuu leeyahay Xirsi baa ugu rajo dhow. Maanta markaad eegto Xaashi keligii buu inaar taagan yahay. Wax xulafo uu haystaa haba yaraatee ma jirto inaadeen. Habar Jeclana dee Habar Jecle isma wada saarnee, dee reerkiisaa u codaynaya, Muuse Abukar baa u codaynaya, ma garat? Xirsi oo meeshan taaganoo madaxweyne uu tartamaya dee reer Maxamed Abukar la yidhahdo ka hadhaya dee ma jira inaadeer. Waxaa laga yaabaa Habar Jeclo way soo wada qaybsanayaanoo midna Muuse Abukar waxa ka soo hela, midna Maxamed Abukar waxa ka soo hela, ma garat? Garxajisna waxaa laga yaabaa inay wada qaybsadaan inaadeer, oo waxaa laga yaabaa Garxajisna majority-ga inay Xirsi ugu ridaan Waa bal ii kaadi horta niyo.
Ku-xigeenkana yuu wataa bal ku-xigeen.
Garxajisna waxaa laga yaabaa niyo labadooda inay majority-ga ugu ridaan Xirsi, sababtoo ah isaga abaalka ugu weyn u galay. Hortay dhegeysa inaadeer, Habar Jecloon raacin ayuu keligii soo raacay inaadeer, uu Muuse beri hore ka yimid inaadeer, ma garat? Maxamuud Xaashi shalay buu haayo, uu soo daad raaciyey, ma garat? Markuu arkay inay guushu xaggan Cirro u janjeedhun buu soo raaciyey. Ninkani dhowr iyo toban sano ka hor buu ayuu Cirro soo raacay, ma garatay? Garxajis abaalka ugu weyn isaga kule marka laga hadlay, ma garat? Dhinaca Samaroon markaad eegtana, maanta madaxweyne ku-xigeenkan maanta jooga madaxweyne ku-xigeen ina soo maray haba yaraatee ma jirto isaga lamid ah, ma garat? Taariikh fiican buu samaystay ninkaa Maxamed Aw Cali. Hadduu madaxweyne ku-xigeen kasoo dhigta Xirsi uu kusoo ceshado, nin in adeer hor istaagayo ma jirto inaad xaqiiqatan marka laga hadlo, ma garat? Xirsi gelin horu inaad soo boodaya, ma fahanta? Marka waxaan idin odhan lahaa waa de ninkan yaan la xaqirin. Maanta dhan waxaad leedihiin Habar Jeclo
Waay, haddii ay yara adkaato, subeeriyadu shaxda bedesho, ay keento ninkii Samaroon iyo ninkii Arab oo madaxweyne ku-xigeena iyo ninkii Ciise Muuse musharaxa muxuu ahay guddoomiyaha.
Waayo, dhegeyso.
Ka waran halkaa, yara qiyaas halkaa.
Horta taasi waa baab kale weeyaan, laakiin hadday saddexdaa nin maanta ay tartamaan, reerka Habar Awal la yidhaahdana Xaashi iyo Xirsi marka la eego, Xaashi baan la tusi karayn adeer, ma garata? Annagoo Xaashina lama tuso, Xirsi baa nooga dhow xaqiiqata marka laga hadlo, ma garata? Xirsi wuuna dhex degan yahay, dhalinyartaydu la wada saaxiib yahay, waa nin dee la soo jabay, ma garata? Hadalana kama tagaan. Laakiin Xaashi hadallaa ka tago, wuxuu yidhi Habar Jeclo Habar Awal abaalkii uu noo kala dhammaado, wax aynu isku leenahay oon iska sugaynaa dee ma jirta buuri, ma garata? Kolkaa ninkaas goolad bay ku sugayaane, ninkaa Xirsi baa maanta ugu rajo badan. Laakiin haddii ay siyaasaddu isbedesho oo saddexdaa nina Habar Jecla mid meesha ka baxo, sida ina Kaahin oo kale, tusaale ahaan nin Samarona musharax laga soo dhigo xagga Kulmiye, ku-xigeenna Arab laga soo dhigo, booskii guddoomiyahana nin Ciise Muuse la siiyo, taasi way isbedelaysaa, ma garatay? Taasi way isbedelaysaa, suuragal ah. Laakiin saddexdaa nin maanta hadday tartamaan,
Waay, labada kale ma isla degi karaan? Labada kale miyaana isla degi?
Boqolkiiba saddexdaa nin laakiin hadday tartamaan, 100% waxaan hubaa Xirsi cid hor istaagaysa haba yaraate ma jirto. Iminka wuu ka soo raray meeshii, xataa iminka Koodbuur buu keenay, ma gara wuxuu meesha shacabku ku keenay xaruntii guuda xataa, ma garata? Waa ragga hadalka waan uga baxayaa, hadalka u qaybi ragga, hadalka u qaybi.
Waay, Xirsi markaa yuu wataa? Siduu ku soo baxaya? Yuu wataa markaabaad igu tiri? Ama reeraha qiyaas.
Dee Xirsi wuxuu Xirsi wuxuu wataa reerkiisii Maxamed Abukarna wuu wataa, ma garata?
Waxa kaluu inaadeer waxa kaluu wataa Garxajisna majoritigiisa isagaa wato, abaalka ugu weyn isagaa ku leh. Habar Awal marka la eego horta dhegeyso.
Maya,
Habar Awal marka la eego
ii sababee Garxashi siduu ku heli karaa? Garxashi waad ogtay, Garxashi Xaashi iyagaa dhalay oo magaranaysayo.
War horta dhegeyso.
Xaashina waa nin jokerkii siyaasadda oo xodxodasho badan. Garxashiga inta u badan waxa laga yaabaaba inay Xaashi raacdeen.
Wuxuu ku helayaa Aamu, aamu, dee way dhegeysaan kuu sheegay. Wuxuu ku helayaa ninkan ninkan abal horta dhegeyso.
Aryaadhahan ableo Jaamaco ka yarbax.
Haye, marka one minute saaxib. Wuxuu ku helayaa Garxaj, wuxuu ku helayaa ninkan xukuumaddiibuu wataa, ma garatay? Ninka oo dhow u ololeyn doonay soo garab istaagi doonaa Cirru noqonaya inaad ma garatay? Ciraa ninkan u ololeynaya abaal buu ku leeyahay, abaalkii buu celinaya inaad ma garatay?
Marka Cirra halkan kasab ku coday odhanaya wey.
Dee wuxuu leeyahay ninkan codeeyo isagii madaxweynihii dhanaa baa la ololeynaya siduu Siiraanyaba Muuse ula ololeynaya.
Haddaan diidno ka waran oon Xaashi ba u codaynaba, haddaan diidno Xaashi ba codayna aan la heli karin.
Dee Dee waxay noqonaysaa ninkii abaalkeedu ku lahaa inaad ka leexataan bay noqonaysaa.
Wey.
U qaybi ragga, u qaybi.
Cabdiqaadir Sildaba abaal buu nagu lahaa. Wey bay Abastor baan yara siin doonaa. Wey Abastor, soo dhowba.
Horta waan wada salaamay dhammaantiin, waa dhow hayn adre.
War kaa qaadnay inaan ere soo dhow.
Dhammaantiin asxaabta aad waan salaamaya.
Xaashi waa adkaatoo ninkii Xirsi waa kanoo cidluu taagay oo reermo watay basiida.
Kule horta waxa weeye sidaynu ogsoonahay dee siyaasaddu weli sidii hore wax iska bedelay ma jiraan, waa intii hore un. Maanta saddex xisbi dad baa haysta isku xaafad kasoo jeeda ama isku deegaan kasoo jeeda. Haddaan waxa weeye si kale u dhigo, game changer waxa noqon karo keliya waxa weeye marka mid ka mid ah uu ka baxa gacantooda. Haddii aanu ka bixinna labada xisbi ee awoodda isku yeelanaya meesha isku hirdiyaya waxa weeye Kaah iyo Wadani weeye oo Xirsi iyo Xaashi ah. Haddii laakiin maxaa lahay ay sameeyaan wax xisbiga Kulmiye gacantooda ka baxo, siyaasaddu aad bay isbedeli doontaa. Jeegaamo kala dhalan doonaa. Kolley jeegaan galbeed baan dee kow ka ah oo Samaroon iyo maxaa lahaye galbeedka codkii cabsida ahayd dee Habar Awal iyo Arab iyo Samaroon iyo Xajiska qudhiisa dee qaybta maxaa lahaye ee raaci kartay wixii dee hantaan dee maxaa lahaye aragtidooda hanaanta maarata. Marka kolley jeegaan galbeed oo aad u xoog weyn baa ka hor iman doonta labada xisbi. Runaantan iyaga codkooda u kala qaybsami doonaa Habar Jeclo majoritygooda. Marka waxa weeyaan mataqaana ka wax kala qaybsamaya iyadoo Wadani uu kala qaybsamaya, xagga kalena iyadoo midoo awood iyo midaba ka hor iman doonta. Marka kolley siyaasad aad u adag oo culus baa ka hor haddii sii daayaan weeye waa dhici doonta Kulmiye sii daayaan. Laakiin haddii Kulmiye kusii adkaystaan, Kulmiye kulley meesha waxa weeyaan oo dhiga cusub lagu shubay mataqaana Kulmiye dhiga cusub lagu shubin wax isbedeli ma jiri doonaan.
Waay. Waay. Abastoro adaa ku haysta inaad Adaa ku haysta inaad xog yar aan ku siiya. Habeen dhowto waxaa dhacay shir ay galeen ganacsatada Habar Jeclo, qoorweyntii adigu iyo reerka intii uu dee magaranaysa siyaasiyiinta, odayaasha qoorweyntii oo dhan shir bay galeen. Shirka Hargeysa ku galeen waxa ka soo baxay shirka waxaa fadhiyey qayb ka mid ah, qaybo ka mid ah Isaaqa fadhiyo amba Subeer Awal qayb ka mid ah fadhiday. Waxaa fadhiday maxay ahaayeen iisoo goro markii dambe lagu casuumay Samaroon qayb ka mid ah, Garxash qayb ka mid ahba fadhiday. Shirkaa waxaa lagu go'aamiyey inay Habar Jeclo markii hore dhaqaalaha xisbiga ay ku tartami doonto 5ta sano ee soo socda, shan ay ku tartami doonto doorashada soo socota, ay 5ta sano sii ururiyaan ee Cabdiraxmaan oo xisbiga ay wataana uu xisbiga kaahiyey balsiida xogahaasna ay waa ku haya. Marka taa laftigeedana ku qiyaas.
Haye, marka cod laga hadlayo reer go-aankiisu sax weeye, warihi karaan hor jeclay inay majority-goodu maanta ay ka wadato, cid kasta way og tahay. Hase ahaatee baash markay xaaliga timaado, nin walba wuxuu ku dabafalaya ninkiisa. Waan garanaa dee dhaqankeena way si fiican isu wada garanayna. Markay baashu dee koorka timaado, Maxamed waxaa lahayd dee nimanka reer Burciye waxaa degan dee qaybtaa degan Habar Jecelna dee ka waxay raacayaan Wadani. Qaybtan kale ee maxaa la dhahay bariguna dee bari bay raacaysaa, ka bay raacaysaa. Haddaba maxaa la dhahay sida kala jiidashada shacabka reer Somaliland ay kala jiidanayaan baa xukumaya ee maxaa la dhahay ma xukumayso majority ama codka Habar Jecla keliya wax ma goyn karaayo. Laakiin ciddii shacbiyad badan yeelata ee shacbiyadeeda maxaa la dhahay ay u badato, weliba cidda hanata magaalada Hargeysa iyo maxaa la dhahay Berbere wixii ka xiga, galbeed ka xiga ilaa iyo Boorama waa codka xukumaysa majority ah. Intaas waxa weeye cid ninkii hanta ama 50% ka hanta xaggaas inun baa ku guulaysanaya madaxweynaha. Cid kastoo dhaqaala bixisa ama wax kastoo la bixiyo, dee muhiimadda Habar Jeclo keliya noqon mayso, soo bixin kartaa Habar Jeclo keliya. Marka alliance baa loo baahan yahay. Alliance-ga haddaba maxaa ka mid ah?
Rag mataqaana Habar Awal baa ka mid ah kow. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, Samaroon Arab baa ka mid ah, Berberiya Saaxil baa ka mid ah. Marka cidda hanata, maxaa la dhahay, ee awoodda la siiyo ay siiso, maxaa la dhahay, qoladaas ka hela at least 50% inbaa kursiga qaadanaysa. Laakiin cidda kale ama dee fara laga hayo ama, maxaa la dhahay, wax wala ka tageen ama lagama soo horjeesto, runaantii xisbigaas halkaas ku fashilmaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninka Xaashirira iyo samaroon dee awood badan leh, wada shacbiyad leh, hase ahaatee meelaha qaarkood marka la gaaro, Berbero kale, meesha loo yaqaano Hargeysa inta udhaxaysa ilaa iyo ka gaarso galbeed ee meesha majoritiga codka ugu badan marka laga reebo Habar Cafaan oo keliya, cid kale oo codaynayso maanta uu wato ama uu laga iibin karo, horeba lagama iibin karo, Garxajis lagama iibin karo majoritigiisa. Waa kaarka xisbiga dee xisbiga isagu leeyahayba wada mataqaanaa Garxajis xisbigu leeyahay, xisbigiisa ku dabafaylaya.
Areedhe Areedhe igeerada.
Sidoo kale, maxaa dhahay, ninka la yidhaahdo Samaroon iyo Habar walba mad xisbi aan lahayn iyo Arab, dadka codkooda markaa maanta qaybsamayaan ee, maxaa dhahay, lagu tartamayo wey. Sidoo kale, maxaa dhahay, marka laga hadlayo in Xaashi, waxaa moodaa in shacbiyadiisu ay hoos uga dhici doonto waqtiga soo socda, sababtoo ah waxa ka hor iman doona, maxaa lahay, dad aad u fara badan oo aanu xalan karin baa jooga meeshan ama aan laga iibin karin ba sida caadiga ah xaqiiqada. Haddii maxaa lahay cidda uu hantana oo isagu maxaa lahay xeeladiisa ku hantana, dee runaantii waxa weeyaan guusha isaga raacaysa. Laakiin inta hadda muuqata oo hadda inaga inoo muuqata, dee kolley dad badan oo laga iibin karin baa jira oo ma Garxajis leh, Arab leh, Awal leh, maxaa lahaye, dadka codadka ugu badan maanta cabsida galbeedka maanta laga cabsanayo majority lagama iibin karin ninka laga Xaashide. Laakiin ninka Xirsi la yidhaahdo keliya waxaan rabaa in caddeeyo, Xirsi Muuse Biixi bay ishayeen ee Habar Awal ismay haynin. Horta inaad ogaato wey, Xirsi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi bay shakhsiyaan isu hayeen.
Way aba.
Laakiin ninka la yidhaahdo, waxaan kusoo gabagabaynaya, Xirsi ninka la yidhaahdo Habar Awal ahaan cid isumay haynin. Sidoo kale xilalka u badan maanta dadka magacaabay dee xukuumaddiisa magacawday. Sidoo kale waxaa dhici doonta wixii lagu sameeyey Siilaanyo uu sameeyo kale, xukuumaddiisu inay ku wareejiso ninka la yidhaahdo
Ku darso Abbas, waxaan kugu daray adaa abtii dhegeyso, adaa ku haystee ku darso. Ina Xaashi wuxuu yidhi Habar Awal waxba iskuma kaaya hadhin, abaal iskuma kaaya hadhin.
Way noo kala dhamaatay. Hadda waxyaabahan laga iibin karin weeye, moogtahay anoo afar ka dhowriye markii hore. Ha, haddaba waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye xukuumaddan horta waxqabadkeedu maxaa lahay awood u ahaan doonta ta koowaad ninka la yidhaahdo Xirsi. Sidoo kale, maxaa lahay, shacbiyadeedu heshiis leeyahay oo cid aan isagu maxaa lahay laga iibin karin cid kastaba. Ta saddexaad waxa weeye haddii ay dhacdaba in Kulmiye lala wareegana, Xirsi laftiisu daaqada ka baxaya sida caadiga iyo Wadaniba waxay noqon doonaan xisbiyada dhacay ka mid noqon doonaan. Xisbigaa Kulmiye ciddii maanta dhiga xisbiga lagu shubaana guulaysan doonta. Taasi shay cad weeyaan. Marka laakiin guntiga gabagabada
Way way.
intay wax iska bedelayaan
Waaye.
Mataqaan Habar Jecelna ma dhahayso, ciddii soo baxaysana waa Habar Jeclown. Intay isbedelayaan, haddii isbedelaan game changer noqon doontaa insha Allah. Kulmiye ah game changer.
Way abasolow Asmarow.
Waar waxa weeye horta niyo waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad.
Codkana kor u yar qaad.
Waxa jira, eeg, Somaliland waxay ku dhisantahay dhaqan iyo siyaasad, ma garanaysaa?
Way.
Waxan xisbigana waxa dee loo samaystaa in kursiga madaxweynaha lagu gaadho.
Way.
Aragtida odhanaysa xisbi baan leeyahay oo kama tegi karo ma aha in aragti ma garanaysaa dee la aaminsan yahay laan laga tegi karo, ma garanaysaa? Aragti caadi wax lagu salayn kara maaha niyo siyaasadda lagu salayn karo.
Way.
Aniga horta imika ninka waxaa ii saaran Habar Jecle, muxuu ahaa, Muniir Axmed Cigaal. Laakiin Nin Garxajisaan anagu, laakiin anugu
Muniir Axmed Cigaal. Way.
Waxaan ninka horta siyaasadiisa laanta la iibin karo ee siyaasadiisa 5ta sane ee Cabdiraxmaan markuu dhammaysto ay shaqayn kartaa ee xisbiga shaqayn karaa waa ina Xaashi xisbigiisa.
Ninkan kuu saaran Muniir Axmed Cigaal ba?
Haa, waa Muniir Axmed Cigaale.
Way, maxaad ku dooratay sawirkiisa? Musharax baa isaga laftigiisu.
Dee mee musharax maayo, waa ninka xisbiga Wadani ka mid ee ragga xisbiga dee soo dhintay, adigu iska saaxiibkan anigu iska saartuno. Dee nin kastoo xisbiga Wadani ku jira ama Garxajis ama Habar Jeclaha ahaadee waan saaran karta, waa caadi. Dhegeyso.
Way, sii daa.
Ninka xisbisaane niyow kowdhe.
Way. Doorashada soo socota yaad wadataa adigu?
Doorashada soo socota anu cidma kama wato, laakiin waxaan anigu aan wataa un Halka sanadka halka Habar Jeclo iyo Garxajisba u dana ayma wataanu. Haddaba halkaas su'aalkii muhiimaddu waxa weeye waxa la iswaafajinayaa.
Waay doorashada haddii ay noqoto Kaahin Xirsi iyo Xaashi.
Horta yar dhegeyso, yar dhegeysadaa watee, yar dhegeyso.
Waay.
Waxa la iswaafajinayaa un halkay Habar Jeclo u socoto iyo halka Garxajis u socdo baa la iswaafajinayaa un mustaqbalkooda ku xidhan yihiin. Eegi maaha inay iskhilaafaan, midna wato Xirsi, midna wato Xaashi.
Waay. Habar Jeclo haddii ay tiraahdo xisbiga ka habaan wadan, adigu ka habaad u cunaysaa.
Haddii ay tiraahdo xisbi, haddii tiraahdo waxaan wadanaa kaa, horta inagu haddii Habar Jeclo dee qaan bay nagu leedahay, si aanan godobba uga gelin intaan halkaa banaankaa iska fadhiisana odhan aniyo Habar Jeclay saddexdiina nin iyo xisbiyadiina midaan idinla dhisna keena. Haddii xisbigii Wadan iyo muxaafida oon anaguna leenahay tiraahdo Kaah baan doonaya inaan nala dhistaan, waxaa la sameynayaa uun xisb nin Garxajisa oo weliba Daawud Garxajisa oo Cabdikariin Axmed Moogaa banaankaa joogaa ayuunbaa Kaah la keenaya. Gudoomiyaha xisbiga ma lagu wareejinayo, ina Xaashin musharax uma noqonayo. Gebiga waxa Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis oo dhanna Wadani waxay isku shubayaan uun Kaah. Waxaana waxay ka go'daa horta dhegeyso, odayaasha ka go'da, odayaasha guddiga Garxajis iyo guddiga ayaa codkiis weydiistay.
Kaabaa lagu Waay.
Beri tolan labadaasaa go'aaminaya halkaasi ku dambeyn doonta, soo waana arki doonaa dee.
Ee waa eegeen, ee waa eegeen. Waay.
Dee saasaa aniga la tahay.
Waay. Waa M baan siin doonaa ninka, M ay ku qorantaan siin doonaa. Ii kaa bas M baan siin doonaa, M baan siinaya.
Nabiilo, Nabiilo.
M baa idinka soo horeeyeenaya ninka M
Soo horeeyey.
Yara suga, yara suga, ilmaada reer, ilmaada reer, yara suga.
M soo sii daynaya.
Ilmaada horta aad baa iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Anigu fikirkaasoo dhan wax ka duwan baan qabaa. Horta anigu nin Habar Jeclaa baan ah. Saddex ninee bartaa fadhiyaa, ninkii kursiga fula horta nin Habar Jeclaa. Laba qodob keliyaan ka dhiibanaya hadalka, kuma dheeraanaye. Horta go'aankii aan Ciro ku dooranay Xirsi kumaanaan dooranay, go'aankii odayaashii halka Cirif Weyn ay tageen go'aanka ay soo saareen baanu Ciro ku raacna. Xirsi go'aan noola yimi kumaanaan raacin. Haddaan Xirsi ku raacina 2017-kii waan Ciro soo saari lahay. Markaaba dee Xirsi waa la socday. Waaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay markuu Garxajis codkana siiyey, Garxajis oo buuraaba codkiina siiyey. Waaya. Iminka Habar Jecla hadday kala qaybsato, Muuse iyo Maxamed u kala qaybsato, oo iminka uu Xirsi Habar Yunis Garxajis u codeeyo oo ninkii Xaashi dhaco, qoladii Muuse Abakar waxay odhanaysaa Garxajis nooma codeyn, anagu dib uga codeyn mayno. Haddii ay ka baydhaan ninka la dhaho Xirsi iyo Maxamed Abakar ayna Xaashi u codeeyaanna, Maxamed Abakar wuxuu odhanayaa dee Garxajis uun codkii wuu naga beedhsiiyey oo u codayn mayno.
Haya, anagu iyagoo kala qaybsan dee jegaan lamaanu gelin, Habar Jeclo midaan la galnay.
Dee waa sidaa, waa tabtaan ku socday weeye.
Habar Jeclo midun baan anu doonaya dee.
Kaam kaam hadalka haye haye.
Tabtaan u socday weeye saax Asmarow. Garxajis waxay dani ugu jirtaa saddex nina bartaa yimaada oo horta nin Habar Jeclaa haddii xisugaa Kulmiye sidaa uuna Kaanu sii haysto. Garxajis waxay dani ugu jirtaa si ay Habar Jeclo berri cod buuraa uga helaan, intii Habar Jeclo intay u tagaan ay dhahaan adeerow dayaanu idiin dhisnaa maanta, laakiin nin jeclaysi iyo Xirsi baa nala soo shaqeeyey.
Yaa waa saan sheegayay.
Ku socon mayso dee adeerow gacali, run baa laysu sheegayaa. Haddii maanta laga beero Muuse Abukar, berri Garxajis Muuse Abukar uma codaynayo. Haddii Maxamed Abukar ay ka badhaana, berri Maxamed Abukar Garxajis uma codaynayo. Garxajis dee wax codka ii siinaysaan berri ana codkii ugu celin lahaa jeegaanta ay u socon lahayd dee. Adeerow in caqli dee saliima lagu fikiraa loo baahan yahay.
Sidee ninka Daawud
Marka dhibaatadu ma haysato, dhibaatadu ma haysato Habar Jecle, Garxajis bay haysataa.
Habar Jeclo iyay wadataa majority baad u malaysaa ninkaaga Habar Jeclo.
Nin sida caadiga markaan anigu dee aanan saddex nin aan dhex u hay, aanan nina raacayn, ninkaayna Xaashi bay Habar Jeclo inaa badankeedu wata oo Xirsiyo joogo ururka Wadani wata bay Habar Jeclo u codeynaysay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Haddaba garanaysaa sida caadigaana Habar Jeclo inta ugu badan iminka waxay wadataa ninka la yidhaahdo Xaashi, laakiin Garxajis cidduu berri codka uu ka heli lahaa iyo Habar Jeclo iminka cid Isaaqa kaleba la iska daayo waa inay iminka ferowga sii galaanay dhahaan ardee nin aan kuu dhisna Habar Jecloy noo keen. Laakiin hadday nin jeclaystaan ama Xaashi jeclaadaan ama ay Xirsi jeclaystaan, codka Habar Jeclo berri wuu kala jabaya.
Aad iyo aad.
Mid kalena way jirtaayo.
Waay. Maya, ii kaadi Asmarow yara kaadi, Asmarow yara kaadi, Asmarow
Garxajis halka gudoomiyaha ka
Waxaa jira haddaba sheegayaa.
yara kaadi, Asmarow yara Abaasaro adna yara waay. Saki baan siin doonaa, Saki Muniir baan siinay. Waay, Saki soo dhow.
Qaali, Walaal, waan dhowahay. Dooda waan la socdaa si qurux badanna waad u wadaa, Nabiilow.
Waa adkaatay.
Haddaan aniga aragtida ka dhiibto, anuuna horta nin Subeer walaa baan ahay, khaasatan weliba Sacad Muuse baan ahay. Saddexda nin ee halkan profilkaaga aad soo saartay ee la kala reebayo, horta reerka aan ka dhashay anigu Habar Awal waan aqaanaa. Habar Awal labada nin Muuse Bixi weysayeen, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Inankaasi wuxuu ka dhawaajiyuu yidhi ambasadorku, wuxuu ka dhawaajiyuu yidhi dee Xirsi isma ahayn buu yidhi, Habar Awale Muuse Bixi bay sayeen. Ninka Muuse Bixi ay isqaniineen, ogow, Habar Awal oo dhanna goosdambeedka ku haysa ku qaniisantii. Ogow, ogow, horta taa ogow. Maanta Habar Awal waxay gacanta ugu jirtaa Muuse Bixi, halkuu mariyeyna maraysaasay u dhan tahay. Annagu haddaan Subeer Awal nahay, xisbigaan soo saaranay ee Kulmiye ayaan joognaa, meelna uma soconno. Ama inanka guddoomiyaha ka noqdo ama siyaasaddu ha bedelaan oo shax kalaha soo dhigaan, meelaa u soconaa ma waayo. Madaxweynahaygii baa jooga, madaxweynaha iyagu hadhow ololu gelaya Muuse Bixi markay doorashada waqtigeeda gaadho. Habar Awal oo dhanna isagaa tilmaamaya. Muuse Bixina wuxuu hantay dhammaan qulubta Habar Awal oo dhan, isagaa wata. Hal qof kama baydhayo, wallaahi waa ogahay.
Dakiyow, inaan waaye taa isla garanay Muuse inay
Horta Habar Awal markay Kaahin dhammaantii markuu yidhaahdo Kulmiye codkiina siiya Muuse Bixi, dhammaantood ninkaas ku daba faylayn. Egata Habar Jecla haddaba timiday.
Waay.
Habar Jeclo.
Waxaan ogay waaye midaan kuu soo qaadanay midaan kaaga soo qaado, mida horta kaaga soo qaado intaan Habar Jeclo u gudbin.
Habar Jeclo. Habar Jeclo. Habar Jeclo.
Xisbigii Kulmiye wediga ogaayo waa kii Muuse Bixi Cabdi yidhi dhiig cusub ha lagu shubo, ha lagu wareejiyo ninkaas Saajin la yidhaha musharaxnimada, guddoomiyahana nin Subeer Awal ah oo Ciise Muuse sidee xisbiga ma garanaysaa.
Maxamuud Xaashi soo raaca uu leeyahay.
Nabiil baa wax laaqayo, anna waan sii laaqay.
Waay, Horta inaad
Cabdikariim baa baash, Cabdikariim baa runta naga sheegay.
Horta inaad maya, horta xisbigii Wadani ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan fariinaan habeen dhowto horta halkan ka diray, jambal aan tuuray baa horta gaadhay. Jambalkii buu odaygii waa xanaaqo, horta cadhadii wuxuu kula dhacay 17 shaqaala oo xisbiga Wadani oo weliba Garxajis ahay oo weliba reer go-aan ahaa oo ciidagalay ahayn gebigoodba ayuu cadhadii kula dhaco. 17 buu horta shaqada
Bashaashada garaaca shaashada.
Ayuu shaqaalihii ka dareeriyey. Xisbigiina xaruntii u weyneed waa raray oo wuxuu ka furay Jigjiga. Inkastoo dee umalay toban Jigjiga baa kaa qaranaysa uu sheegay Garxajka malaha yaa Jigjiga waay Subeeriyadu ku biiray baan umalaynaya waay.
Garaacaysaa caawa abti, dee qoosh baad garaacaysaa eh. Abti, caawa wadda qaysanaysaa waa sidee?
Anta waa runtayda dee.
War su'aal kale haddaan idin weydiiyo, Habar Jeclo waxay soo kala reebtay Siilaanyo iyo Saleemaan Gaal.
Cabdikariinow,
Anta waa runtayda.
Saddexda nin maydaan kala reebi karin Habar Jeclay?
Abal hadalka yidhi marka Nabiil.
Ha, waa la kala reebay de, beri hore la kala reebay.
Waa la kala reeba Habar Jeclo waxa wadataa Xaashi bay wadataa.
Eeg, waran kugu soo noqonayo labada dee la hadhow toole. Eeg, Maxamed Kaahin wuxuu dhex tegayaa Habar Jeclo, reer Daahir buu dhex tegayaa.
Adigu yaa tay gabadha Gabadha xog adigu yaa
Waa nin qabiil ka soo jeeda. Dhegeysa horta inaad anigu sida iila muuqataan ka hadlaya.
Waraara Nabiiro, wassalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaad ka yar baxay sugan, waxaan hay nin Samaroon oo Maxamed Casaa weli.
Balaadu sacadee, waa balaadu sacadee, waa bal ninkan hadlaya, waa balaadu sacadee.
Anu nin Samaroon oo Maxamed Casaa baan ahay baan.
Siida siida.
Waxa weeye horta Habar Jeclo reerka lagu dhahdaa run ahaantii waa reer isku duuban, odayaashooda dhaqanku ay u taliyaan, siyaasiyiintooda, ganacsadayaashooda, dhaqankooda. Dad kala baydhbaydha maaha, inta badan waa dad meel wada mara. Waxa ay qiimaha ku leeyihiin ee ay kaga duwan yihiin dadka kale waxa weeye run ahaantii waa mukhaalifada. Maanta laakiin xisaabta markaynu dib u eegno, Maxamed Kaahin Axmed Waa mujaahid soo halgamay, dalka rool ku lahaa. Xirsi Xaaji Cali Xasan waa nin muddo soo shaqeeyey. Maxamed Xaashi waa la mid, waa rag siyaasiyiin oo bisil oo reer Sheekh Saxaaq marka la eego siyaasiyiintooda. Ilimooga dee waa maayarka caasimadda, laakiin siyaasi Garxajis ahoo bisil oo tarabuunka taagan ma hayo. Ku Habar Awal oo tarabuunka taaganna ma hayo. Laakiin nimankani waa niman siyaasiyiin ahoo culculus. Taa marka laga yimaado, Habar Jeclo gudaheeda marka la tago, Maxamed Kaahin Axmed wuxuu doonayay dee dalka inuu madaxweyne ka noqdo haddii uu xisbiga murashax ka noqdo oo soo istaago. Sidaas daraaddeed wuxuu ku qasban yahay qabiilkii uu ka soo jeeday inuu go'a u lulo, uu idhaahdo ka kaca, aniga codka hala i siiyo, xaq baanu leeyahay. Xirsi Xaaji Calina waxa weeyaan isaguna saasi leeg, waxa weeyaan war muddo fara badan baan danaha Habar Jecle ka shaqaynayey, muddo fara badan baan Habar Jecle wanaageeda aan isku tulayey. Waxa weeyaan xaq waxa aanu leeyahay maadaama xisbigan maanta aan waqti badan soo gelay, codkaynaysaan Habar Jeclay, reerkayga codkaysiiya. Maxamed Xaashina isna halkaa iyo inuu ka boodo uu idhaahdo waxa weeyaan niman kale xukuumaday la soo shaqeeyeen, aniga laftigeygana xukuumadaan la soo shaqeeyey, laakiin anigu xisbi waxaan samaystay aan ahayn xisbi aan cid ka dhaxlay, xisbi Habar Jeclay iska leedahay ah oo anaa xisbiga la soo baxay, anna codkaysiiya. Saddexdaa ninba saasay idin odhanayaan, saddexdaa nin markaa hadhow toole ma waxa aad leedihiin nin lama kala raaci karo oo qaan loo waxa la odhan doonaa adigu reer Daahirnimo halkaa iska joog, adna halkaa iska joog, ee kaasoo baan wadanaa un baa la odhan doonaa. Mise waxaad leedihiin arrintana waxay halis ku tahay Habar Jeclo isku duubnideedii hore oo hadhow toole tafraar gelin maysaa leedihiin miyaa? Bal arrintaa bal ka warrama. Saasaan qabaa anigu.
Waar halka ka qaabtay, halka aan ka qaato.
Madan halkaa ka idhaahda hirsigun adeero. Eeg, in adeer horta cidi dooran mayso, ina Kaahin cidi dooran mayso, Habar Jeclana way ogto reer Somalilandka kale dee ma dooranayaan ina Kaahin cid dooranaysa.
Wareer anigu
Imaka isagii Muuse Biixiba la riday dee oo Cabdiraxmaan waatii la doortay. Marka Habar Jecla dee caqligay ka shaqaysiinaysaa, warkeebaa laynaga dooranaya ee reer Somaliland ee kusoo daba faylayaan baa meesha imanaysa. Marka ina Kaahin xitaa hadduu Habar Jeclo yidhaahdo war aniga i doorta, dee Habar Jeclo waxay leeyihiin dee imakaa lagu ridaybe sidee lagu dooranaya Somaliland? Dee food ka heli maysid haddaad xitaa Habar Jeclo reer Daahir ka hesho. Marka eeg carqaladaha hortaagan musharaxyada Habar Jeclo qaarkood baa carqalada hortaagan yihiin, qaarkoodna waa lagu daba fayli karaa sida Maxamuud Xaashi oo kale, dee dadka kasbaday ummadda Ilaahay gacanta soo mariyey oo in badan soo kaambeyn garaynaya waa la dooran karaa. Laakiin dee ina maxay dee ina Kaahin cidima dooranayso. Waan ka baxay hadalka, waa soo dejiyeen, raalli ahaada.
Ma maqlaysaan aniga in adeer? Waxaan
Walaal adaa ku haystee.
Waxaan anigu
Horta ninkaa Habar Jeclo hadalka u daaya, Cabdi, ninkaa Habar Jeclo hadalka u daaya horta. Ninkaas inooga jawaab, Habar Jeclo ka jawaab.
Wareer anigu waxaan Waar Habar Jeclo ma yihi anigu, nin Garxajis baan.
Walaal taana walaal kaaga jawaabayay maad.
Haye Cabdi baan u
Abalmuudi yara gal.
Habar Jeclay, Habar Jeclay, baasa ka fadhiiso, ka fadhiiso, dhegeyso, ka noqo meesha.
Cabdi baan u dhiibana. Cabdi bal ku soco, Cabdow, Cabdow ka soo bax marka ku soco.
Ha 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 ha.
Cabdi waxaan sheegayaa, Cabdi, ninkaa Cabdi iyo Habar Jeclo ee ugu sarreeyaan sheegayaa.
Oo abti meela ka soo horreeyay.
Haa, waa ninka su-aasha i weydiiyo walaal aan kaaga jawaabaya Habar Jeclo.
Maya, isagaa inagaga wanaagsan su-aasha malaa, isagaa inaga wanaagsan cidii ku yara habboonayd.
Haa, su-aasha anagaa ka jawaabaye inankaasna weydiiyey ninkaas Samaroon. Walaal marka hore saddexda nin ee Habar Jeclo, nin imikuu ka degay, nina imika waa kaa guddoomiyaha xisbiga ah ee Wadani, nina waa ninkaa ururka kasoo baxay ee Habar Jecla dooratay ee Ceel Afweyn kusoo dooratay. Waana talo uu ku yimi weeyaan xisbiga ka waana doorkii haddii saamiga xagga kale loo eegana doorkii Maxamed Xaashi iyo reerkooda weeye. Marka harta mid halkaasaan kaa leeyahay Habar Jecle dhexdeeda haddaad fahmaysid xalkaa.
Waay ninkaas waa markayagii ninkaas waa markayagii waay.
Assalaamu calaykum. Waar aniga may maqlaysaan asxaabay?
Cabdikariin, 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 sii daa.
Waar asxaabay.
Waa bal in adeer u kaadiya dee maanta dhammaan fuushanayna.
Axmed Gurey waan ku siinayaa inaad ereyga ku xigo.
Ah. War aad iyo aad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad baan salaam. Bismillahi rahmaani raxiim. Waar heedhe.
Dee arrimo badanna waa jireen oo xisbiga Wadan in xaruntiisii weyneed loo raray Jigjiga Yarna waad maqasho masiida.
Arbambadii aad ne u dhigtay baa weli alaa ka qarqarxaysa nabiina waan isfahansanay. War Ilaahay yaa yaqaan baashii.
Waa war jira 17 shaqaalana waa laga dareeriyaa la yidhi masiida.
Baashi way Fulkaanay noqotay, wallahi way qaraxday, ma ogtahay? War waxaan ku uri kaa horta waynu ka daba tegi doonaa xafiiskaas, waynu soo celinay. Dee soo celinba maahe, waa magaaladii Hargeysa meeshii laga furaabo, waa wax dhibaataa kuma jabna. Ma garanaysaa xafiiska haddii laga furay waa caasimadii uun. Marka intaasaynu ku dhaafaynaa kaa. Halkaas saddex nin, saddexdaa nin baa imika dee topigu ku saabsan yahay, inagoo qurana maahane meelo badan baa lagu karkarinayaa. Horta waa saddex, ma garanaysaa, guddoomiyayaal. Saddexdubana waxay doonayaan inay u dallacaan musharaxnimo markay xilligeeda gaadho. Waa Kaahin, Xaashi iyo Xirsi. Saddex reerna oo isku midana, ma garanaysaa, saddexdubana hal reer bay kasoo wada jeedaan. Meesha haddaba la iskuma hayo, meesha waa nimankan xusbiye qaran. Ma haddii musharaxiinta dee waa lagula tartami doonaayo, waynu iska garanaa. Weliba bahalaha guddoomiyayaashunbaa musharax noqdo oo dee siyaasadda iyo sunnada Somaliland dee waynu fahansannahay. Ina Kaahin horta lama hubo asaga. Dee waxaynu ogeyn 7 sannadood iyo in ka badan buu Muuse Biixi qalinka la hayay. Waxa weeye, ma garanaysaa, markaa nin wasaaraddii arrimaha gudaha ee ugu qarada weyneed amba ugu cuslaydna 7daas sannadood waa soo maamulayay. Waana nin weyn oo waxaan kuuray maka markuu shantaas daniyo qofkan hoos ka hadlaya waayo niyow ilaa muudka gal dee.
Axmedow ka aamusta, Cabdikariin Axmedow ka aamus.
Ilaa muudka gal.
Wanaa ku ag fadhiya.
Waa maxay ninkani? Muudka galnaar bilaa caleyk. Markuu imanka shantaas sannadood ay dhammaadaanna dee inaadan waa 80 plus, waa nin haddaanu ma garanaysaa in 90 ba afka aanu la gelin. Fursado badan baana ila tahay iyaan u saamaxayn inuu musharax noqdo, laakiin kama afiyeyno hadduu dee ku adkaysanayo boqolla ha noqdee oo loo doorto. Waxa weeye golaha dhexe xusbigu isku raacaan, dee waa musharax buu noqonayaa. Laakiin kolley iyo kolley waa caqabado badan baa hortaagan saan aan soo dulmaray iyo qaar kaloo badan oo imaka halkan aanaynu ku sheegi karayn oo fashila ay ka mid yihiin. Laakiin labada nina challenge-ga ugu badani dhex marayo markay xilligeeda gaadho haddii loo doorto musharaxiin, dee waa labada nina Xirsi iyo Xaashi. Labadaa ninna Habar Jecle ma kala reebayso oo waxa weeye waa laba ninoo dee xusbiye qaran bay markaa musharaxiin ka yihiinoo dee waxa weeye ma aha wax beelay kala reebayaan, waa xusbiye qaran oo nin waliba tolkii waa ku tartamaya, beelaha reer Somalilandna way ku tartamayaan. Waa nin waliba siduu u goosto, ma garanaysaa, codka oo u kasbado hadday reerkiisa noqoto.
Abti, ma inoo sababayn kartaa sababtu ninkaasi ninkaa kula tartami karo reerka dhexdiisa?
Xirsi iyo kiyaabtii.
Xirsi Xaashi.
Sabab uu Xirsi kula tartami karo
Wanaga soo wada baabti, wanaga soo wadaa. Labada ninba meelbu horta uu ku fiican yahay. Nin walba waa creditkiisa waa la siisaa. Waa bahasha siyaasaddu, jacayl iyo nacayb midna ma laha. Nin walba waa inaad creditkiisa siisid. Haddaynu Xaashi ku horeyno, wariyo ninkaasi abaabulka iyo isku dubaridka iyo waxa, ma garanaysaa, organizeka loo yaqaano aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Oo waxa weeye, ma garanaysaa, dadka iyo beelaha xataa siduu u kala yaqaano waad aragtay. Oo waxaa laga yaabaa degmadu tago inuu la kaftamaa u yidhahdo dukaankii yaraa halkan ka furnaa baan ogaayay reer hebel beriga ay furnaayeenoo dabeeta qaar badan inta ay malqaan u sacabtumaan. Aad iyo aad buu xagga ugu fiican yahay, u yaqaanaa sida dadka la isugu dabarido oo maaragtay campaigner weeyaan khatara. Markay xilligeeda gaadho xaggaa lagagama daba dhufto. Laakiin siyaasaddiisu ma fadhido, inaad aragteen iyo kale mooyaane, siyaasaddiisu niyo aad uma fadhido. Dee waynu ogeyn isagoo intuu mar ka soo baxay Kulmiye haddana ku noqday, haddana xataa markii dambe xataa ninkaa imika madaxweynaha
Waar iminka xisbi buu leeyahay, waa ka ahaa caadi.
Ka joog, ka joog Cabdo, ka joog, ka joog adiga Cabdo.
Yaa
Habar Jeclo hadalba kuma yaala, baasha dhegeyso.
Inaadeer maxaa ima layskama hoos hadlay, muudka galaniyo qofku ha soo dhiga hadalka. Eeg, markuu qofku hadalka dhameeyo qofkii su'aale ka raacdo wuu weydiin karaa. Marka waxaan ogay madaxweynahan nimanka qaranka xataa inuu yidhi berigii xaggan uu ka baxay uf baa lagu yidhi, way idigi ogaa, haddana waa kii xaggan ka soo jeestay.
Waa sax.
Laakiin ninkan Xirsi la yidhahdaa waa stig, siyaasadiisu waa halkuu, ma garanaysaa, halkuu u jeedo waa kama leexleexdo. Waad igu ogaa ilaa maalintii uu siyaasadda soo galay, waxaan kuri waa keep line ayuu ahaayo, waxaan kuri ayuunbuu haystay. Waxa weeye, ma garanaysaa, maalinba inuu kor uga sii socdo mooyaane, halkaa uu taagay mooyaane, muu hayn dadka maaragtay kolba dab u noqda muu hayn. Marka waxaa la odhan karaa siyaasi aamusan oo wax badan goosanaya inay tahay. Haddaba labadii baynu isma kordhigaynaa. Anigu sidaan aaminsanay, qof walba dee rayi buu leeyahay adeer. Anigu waxaan aaminsanay labadaa nin maalintay garoonka isugu yimaadaan ee la fasaxo ee la yidhaa dee nin walowba wixii aad goosanaysay gooso, ninka reerkiisa Iyo Somaliland inta ugu badan ba qaadanaya inuu yahay baan aaminsan Xirsi. Kow, reerkiisa wax badan wuu ku kasbanayaa sidaan soo sheegayoo, ma garanaysaa, dee kala duwan uu soo qabtay oo xagga maaragtay xagga taariikhdiisa maaragtay siyaasadda ah in badan uu kusoo jiro odhanayo ilmadeeraydhisa oo waxa weye horta tolkii waa kaxaysanayaa in badan. Beeshii ugu weyneyd ee alliance-ka lahaayeen ee Garxajisna dee dhabarkuu ku hayaa. Ta saddexaad waa muxaafidkiibuu ninkani dee ka socda xisbigii muxaafidka ahaa oo waxa weeye dowladdii waynu iska garanaa imkaaniyaad dee waa badan ayay leedahay oo u sahlaysaa. Marka markay labadaa nin noqoto, ninka waxaan ku uri halkaa ma garanaysaa ayaa aan filaya inuu wingarayn doonaa waa ninka la yidhaahdo Xirsi.
Waay.
War waan ka baxay niyow, dadkana muudka galaan
Waay.
Oo hadee hadalkana sii dee nagiyo.
Ukaadi, ukaadi, Axmed Guray baan siinaya. Waay, Axmed Guray baan siinaya.
Waa leedahay horta marka ugu horeysa asxaabay waa salaamantiin.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Taa waxaa anigii horta ii xigsan dee Nabiro, halkan waxaad ka sheegtay in madaxtooyadiiba horta la raray oo Gabiley la geeyey.
Buurta kale fiican baa la geeyay xafiiskii xisbiga Wadaniyo ninkii Xirsi waa la baxsaday. Baalkii Garxajis baa ku haystay.
Dee ballanteennuna waxaabay ahayd inayn waxaan ku uri inay salax la geysana bay ahayd baasha.
Dee maxaynu samaynaa? Buurta kale jeexan buu ninkii baa bahashii geeyey
Gabiley oo Gabiley haddii la geeyo, haddii buurta kala jeexan la geeyo, wuxuu meel Somaliland lahayn.
Waar maahee Cabdigarirow.
Ma mucaaradadii baa weli jirta?
Kada Axmed waa ku soco, kada ka hadlin.
Waxa weeye saddexda nin baa yimi, ma garanaysaa, ee Habar Jeclo waa saddex nin oo ilmaadeera horta nimankanu.
Waay.
Ninka la dhahaa ina Kaahin cod heli maayo, mana Soomaali Maxamedna ma Somalilandna ma kafaalo qaadan karo ninkanu. Waa calan cas ninkanu. Calan cas hore ayaa inoo dhuuntay oo Muuse Bixi la dhaaho. Qof dambe oo gacan ku dhiiglaa horta Somaliland doorasho ka heli maayo iyo cod midnaba. Meher Daahir buu isu soo sharxay ninkanu. Cid kale cod ka heli maayo ninkaas. Labada ninee kalaa yimi. Iniyahow, labadaa nin horta waxaan kuuri waa laba nin oo macquul ah, mana kala dhacaan.
Waay, laakiin se keebaa reerkiisa xoog ku leh?
Hayaay, ninka ina Xaashi la dhaaba heerkiisa xoog ku leh. Aniguna niyow dee kolley haddaan intaa usii raaciyo kolley ninka xajisaa baan ahaa, in badan baan dhacdhacayaan balaayo iska kay wada sharaxayse.
Aad iyo aad,
Aniga hawshii baaba layla dhaafaye, Habar Jecla ama isla dhacda ama soo kala hadho.
Waay.
Waa
Marka adigu waxaa leedahay Haddaan Garxajis ahay, haddaan
Babalkaadi haa. Bablow, ii kaadi adigu maye. Waay, Axmed Gurayow, inaa waxaan ku weydiiyey imaka in eeg, reeruhu waxay kale leeyihiin mataqaanaa, iyagoo isku reere haddana mar iyo mar baa la kala leeyihi. Imaka waad aragtay Garxaajis oo kale markaynu ka soo qaadno, mar baa eeg Siciid qaatay, markii Daawuud baa hadhay. Imaka waa mar kaloo Siciid yidhaahda anaa tartamaysa oo magaranaysayo dee kuma qanacayo Daawud, waa markaygiibu odhanaya. Marka siday kula tahay inuu Xirsi kusoo bixi karo sinaba? Adigu markaad caqliyan Habar Jeclo miyaanay Habar Jeclo si midaynta Habar Jeclo looga shaqeeyo waxay raacsantay ninka la idhaa Xaashi oo isku haynta Habar Jeclo.
Nabiiroo, Habar Jeclo inaga tala badan. Habar Jeclo dadka hurdo bay tashataa, iyadaa raggeeda la soo kala hadhaysa. Habar Jecle ma waxaad moodaysaan sideenoo kale inay dad dhegwen yihiin baad moodaysaan?
Dee lama kala hari karaana, waa xusbiye qaran, xusbiye qaran lama kala
Heerkan waa tala ku nool.
Inaadeer bal
Su'aal kale haddaan idin weydiiye, ma dhici kartaa saddexda ninba hadday ku guulaystaan musharaxnimada kii soo baxaaba nin Habar Jeclaa inuu yahay?
Ii kaadina inaan horta waxaan kuu sheegaya Axmed Gurey baa watay hadalkan kula ayaa watay, dadka lama siin doona, nin walba siday la tahay waa sheegi doonaa.
Waa run.
Eeg, imaka Subeer Awal oo kale imaka waad aragtay, waxay yidhahdeen nin Ciise Muuse baan keeni doonaa, ay amba guddoomiye amba musharax ku doonaba ha ahaaday. Kolba kii dee ay magaranaysaa, kolba kii dee ay helaan, adugu dee nin Ciise Muuse baa la keenay si isku haynta Subeer Awal looga shaqeeyey bay yidhahdeen. Garxaajis oo kale waxay wadaan guddoomiye Daawuuda dee magaranaysaa Siciid markaas. Dee markaa nimankan magaranaysaa Xaashi iyo Xirsi gar bay kala leeyihiin oo Xirsi dee jufadiisu markiisa way qaadatay oo magaranaysaa hagbadda waa qaadatay, hagbadda markii Xaashi buu leh. Xaashi isagu wuxuu leeyahay haddii Habar Jeclo isku haynteeda la doonayana aniga halay doorto, haddii kalena waa dhiiqaysanaynaa wada oo isku haynta Habar Jeclo iyo wixiiba gacantay ka baxaysaa, magaranaysaa Waa la kala tegayaa dee.
Nabiirow. Nabiirow, waxa weeye marka ugu horeysa nimankan waa Maxamed Muuse, waxaa la kala dhahaa nimankan waxa waa laba heer oo
Muuse Bukar iyo Maxamed Bukar.
Waa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Maxamed Abakor jaaniska siyaasadda hore u soo qaatay marka run la doonayo. Ninkan Muuse Abokor maanta isagaa le bahasha marka run Ilaahay la doonayo dii.
Dee haa, inaad gar buu leeyahay.
Gar buu leeyahay ninkanu.
Garya gardarraba uu leeyahay, garya gardarraba uu leeyahay.
Markaa inaad qoladayadii xisbiga Wadani inuu kana hortaagnaado mada uba inaad
Inaad haadhade madaxweynaha bay soo sharixi kareen.
Maya, madaxweynuhu isma soo sharixi kara, foostaha soo riixina kaadiyo.
Inaad waayo madaxweynuhu soo sharixi waaye madaxweynuhu.
Isma soo sharixi kara inaad dhegeyso.
Waa Nabiilow. Waxa weeye dee horta inagu ninkan gaaban waa isdhaafinaynaba.
Nabiilo, waan ku salaamana.
Armuud, haddaba anaa qaaday arday muud.
Garxajis xishooda uu idinla soo shaqeeyey.
Aftaag baan siinaya, aftaag baan siinaya, aftaag oo sii daa.
Xirsi ha laga xishooda inaad de uu idinla soo shaqeeyey, uu idinla soo joogo, uu idinla soo hogay, ninka ka xishooda.
Walaa waa laga saarayaa xisbiga, waa laga saarayaa.
Ma ka saarayna.
Horta dhegeysta.
Waay, soo dhawaad aftaag, sii daa, sii daa.
Horta niyo horta waxay u muuqataa inaynu ka sheekaynayno 5 ama 4 sano ka bacdi dheri karsami doona bahasha iminka aynu hadal haynaa. Dee duruufo badan baa ku dee maxaan ku dhaha ku hareeraysan iminka 2000 iyo maxaan ku dhaha 25 inuu Maxamuud Xaashi Cabdi xisbi ka hadlaydhaa la soo baxo. Dee maynu hadal hayn 4 sano ka hor, maynu hadal hayn, qorshaheedana maynu joogin, laakiin tallaabooyinkii Muuse Biixi qaaday, ama ha qaldanaadeen ama ha saxsanaadeene, ayay ku timi. 2000 iyo haddaba 29 haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, tallaabooyinka Cabdiraxmaan qaado ee uu maxaan ku dhaha sameeyey siyaasadeed qayb bay ka noqon doonaan inuu Xirsi musharax ka noqdo iyo inaanu ka noqon. Taasi iyo waa qodob. Qodob labaadna wuu jira. Reerka Habar Jecla laydhaa maanta ninka musharaxnimadiisa iyo guddoomiyenimadiisa iyo xisbigiisaba aan cidi ku haysanin waa ninka Maxamuud Xaashi Cabdi laydhaa, halkaasuu isagu joogaa. Taasina waa meel. Mid kale iyaduna usoo hadhay ninka Maxamed Kaahin Axmed laydhaa. Maxamed Kaahin Axmed inuu musharax noqon doono in kale iyaduna ma hubno, oo iyaduna waa wax dee maqan oo meel yaalla kaba soo qaad. Laakiin haddiiba xataa uu noqdo oo uu musharax u tartamayo noqdo, waxa weeye waxay noqonaysaa ninka xisbiga ka soo jeeda maanta Wadani la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan carqabad weyn baa haysata. Caqabada weyn haysata waxa weeye Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa inuu isnacsiiyo Habar Jeclo iyo dowladdan maxaan ku dhaha Wadani hogaamiyo, si uu reerkiisii meel u dhigo oo uu mucaaridad ugu xuubsiibto. Xirsina wuxuu ka shaqaynayaa inuu isjeclaysiiyo oo uu isu soo dhoweeyo dowladda iyo Habar Jeclo. Umana eka oo marka ifafaalaha iyo ficilada iminka dhacayba aad eegto, Habar Jeclo mucaarid bay halkaa la sii taaganta wata taayirada gubaysa. Haddaba waxaa timi doorashada wakhtiga haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan isaga duruufu gooniya haysato. Duruuftaasi waxa weeye jeegaantii maanta Habar Jecel iyo Garxajis ay ku heshiiyeen ee ahaa ninkaa nala soo saara Cabdiraxmaan, idinkana berri baanu idin dhisaynaa. Ninka ku xiga Cabdiraxmaan ee Garxajis waa nin Daawuda. Ninka Daawud wuxuu waayi doonaa cid gacanta u dhiibto jeegaan cusub heshiis dee la gasha. Carqalad kale oo gobolka Awdal iyaduna ka haysan doontaa jira. Gobolka Awdal waxaa kasoo jeeda nin Maxamed Aw Cali la yidhaaho, madaxweyne ku-xigeene, oo intii labadii jeere uu tartamayba aan lagaga guulaysan. Ninka madaxweyne ku-xigeenkaa Xirsi miyuu cugan doonaa oo uu la socon doonaa, mise ninkani meesha uu ka tegi doonaa, weji cusub baa iyaduna iman doona? Taa lafteeduna waa wax isweydiinteedu ay meesha taallo. Marka hadal iyo dhammaan, ninka Maxamuud Xaashi isaga waa la hubaa inuu halkaa musharax u yahay oo uu tartamayo, reerkiisii iyo xisbigiisiiba meel yaal. Laakiin Xirsi iyo Maxamed Kaahin markay
Oo macal Awdalne awoodda ugu weyn ku haysto.
Yes, laakiin Xirsi iyo Maxamed Kaahin markay noqoto, duruufaha iyaga ku gadaaman musharaxnimadooda inay helaan, marka ilaa duruufahaasi ay kala caddaadaan, bahal la saadaalin karo aniga iguma muuqatee. Ku socda, muud baan galay.
Aad iyo aad. Waay, waxaan soo dhaweyn doonaa ninkaa, waxaan siinayaa Sahlow, soo dhow.
Awrooda waan dhowahay, dhammaantiin waan salaameen dhahaweynana.
Siida, siida, wada socotaan malaynaya.
Waxa weeye horta nin anigu waxaan ahay nin Subeera walaa oo Ciise Muuse, haddana nin madaxweynaha qaranka inaadan anagu walan wadnaa marka reerka Ciise Muuse noqono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inaanu reerkan Habar Jecel marka noqoto iyo marka Cabdiraxmaan noqoto, waxa weeyaan anagu
Madaxweynaha topigiisa lagama hadlayo. Madaxweyne waa madaxweyne qaran.
Mee madaxweynaha maaha.
Ee future xisbiyada soo bixi doona.
Anaga kuusoo dhigay ha inaad dhegeyso, musharax baan ka hadlaynaa. Anagu ka dee reer ahaan marka dee ku hadlo.
Maanta xisbigaa Wadani anagu reerkaa waxaan doonaa kursiga inaan ka dhaarino, sababtoo ah waxaan wadan anagu Cabdiraxmaan madaxa noo saaran. Dee weliba waxaan doonaa hadduu nin Cabdiraxmaan noqon waa nin ciidagalaa ama reerka Garxaaj kasoo jeeda, kawdoonaha noqdo ama Cabdiraxmaan ama mid kale ha noqdee, anagu cod u haynaan insha Allah hadduu Ilaah nafta noo daayana lagu ridaynaa. Waxa weeyaan in adeer xisbigaa dee ninkaasa kusoo tabacay, ninkaasa ka madaxweynaa tan weliba Cabdiraxmaan daacad waxaan leenahay madaxweyne mar labaad mar saddexaad soo noqo insha Allah.
De walaa isma sharaxayo.
Waay Inaadan Sahalow, waxaan ku weydiinayaa iminka haddii iminka Xirsi reerkiisii ka soo waayo cod, xisbiga waa laga wareejin doonaa si ay la tahay, ama musharaxnimadiisa cid kalaa la siin doonaa oo magaranaysa haddee cod keenta xisbiga u keentay, waayo xisbiga la dooni maayo inuu dhaco. Xisbiga waxaa la doonayaa talada dalka inuu saddex teeram intay ugu yar Intay ugu yartay saddex teeram inuu talada dalka ku soo noqdo.
Hay Nabiilow, maxaa lagu garanayaa horta? Su'aal ma ku weydiiyaa, Nabiilow?
Marka inaad bilaaba haddii ay dhacdaba oo magaranaysa reerka Subeer walba la siiyo oo nin Ciise Musaal ku soo sharaxo amba bilaaba xisbigaa Kulmiye eeg, waxa dhici karta in lagu soo sharaxo nin Samaroon oo dee ninkii Seelsaaji xisbigana laftigiisa waxaa dhici karta labay u dhici kartaa inay magaranaysa nin Garxash oo ina Boogiis ka soo sharaxo iyo in la yidhaha waar teeramka tribka ku xigtay inaan qaadanay nin Subeer Awal amba dadka kalaha lagu soo sharaxo. Marka haddii nin Ciise Musaaba bilaa lagu soo sharaxo, ma kula tahay in codka Subeer Awal kusoo wada dhici karo xisbiga Wadani siida halkaa jeegaan cusubba ka dhalan karto?
Ha inaad waxa weeye anagu horta marka Subeer Awalnimo noqoto inaad waxa weeye anagu reerkan Habar Jecel inaad anagu kursiga taasoo deegaanada inaan Maxamuud Xaashi si afka ka yidhi taariikh Subeer wax loo kala dhamaatay uu yidhi. Waxa weeye Xirsi inaad siiba inaad dee meel haysan dee inaa kahayn baa kuusa inaa kahayn inaad waxa weeyaan odag dee odag waa dee 5 sano dambe waa iska da. Marka dee meeshaas horta waa Kulmiyihii dee isagu waa halkii dee wuxuu kusii soo xabaalihii Baqiic ee loo sii wadaa. Waxa weeye anagu de haddii la keeno nin ciidagalaa ama xisbi wada ninku doonaha la keeno, anagu waxa weeyaan shanta dambena waan soo celinaynaa, xisbigaas unbaa meeshana haysan doona insha Allah.
Waay, si wanaagsan waay.
Nabiilow, su-aal baan weydiinayaa ninkaas.
Siida Cabdaba siida.
Waay, waxaan idhi haddii imika ninkaa xisbigaa ka haysta hadduu guddoomiyenimada Ciise Muuse ka dhigo, talo ka waran isaga taa?
Habar Jeclay
Igu celin inaad maxaa tiri?
Maxaa tiri inaadeer?
Maxamuud Xaashi hadduu guddoomiyenimada ku wareejiyo Ciise Muuse, ninkaas Sahal baan weydiinayaa, Habar Awal hadduu ku wareejiyo miyaanay kusoo wada dhici karin halkaa cod?
May, inaad waxa weeyaan Maxamuud Xaashi inaad uu noo kala dhamaatay iska afkii ka yiri inaad waxa weeyaan anaga Habar Awal waxba nama dhex yaalaan buu yidhi, oo way noo kala dhamaatay sida uu yidhi weeyaan hadalka. Deegaan Subeer Awal leeyahay ama Saaxil ha noqoto ama Galbeed ha noqoto, waxa weeyaan Maxamuud Xaashi odama yaalo. Waxa weeye haddii doorasho Ilaahay nafta noo da 29-ka dee Gabiley iyo Saaxil iyo Toog Dheer iyo Muruujiya inta deganba dee inaad iraado aduu Abdiraxmaan noqdo nin kale noqdaba, waxa weeye anagu xisbigaas ugu celinaynaa, ninka la keenaba anagu diyaar baan, waayo ninkaa raggaas kursigan ka xaaratay bin inaad.
Horta abti waxaan yara caddaynayaa
Waay.
Tan maaragtay aad leedahay hadduu Xirsi reerkiisa cod ka soo waayo, dee bahasho intaa reerkiisuna ma odhanayo Xirsi cod uma hayno intay halkaa isa soo taagaan. Xirsina intuu halkan isa soo taago ma odhanayo reerkayga cod bay siin waayeen. Waxa weeye waxaan waa la dooranayaa marka had yeer foodka ee ma garanaysaa xilligeeda polling dayga gaadhe codka la bixinayo ayuunbaa lagu kala ogaanayaa in ma garanaysaa ee cod la siiyey iyo inaan cod la siinin. Laakiin sabab imaka maaragtay isaguna u odhan karo reerkayga cod imay siin, iyaguna ay yidhaahdaan Xirsi cod uma haynaa ma jirto. Marka taasi horta waxay ku xiran tahay
Cabdikariin miyaana dhici karin? Cabdikariin miyaana dhici karin?
Maya, Cabdikariin anaa uga jawaabaya.
Waa fafaala un baynu imaka falaqaynaynaa.
Cabdikariin
Habar Jeclay, waryaa.
Aan meedaa soo
Habar Jeclay baaskana gelinaya ka dhegeyso.
Ahaa, horta aan soo dhigo.
Cabdikariinow, Maxamed Kaahinoo guddoomiyaha xusbiga ah oo xukuumaddii haysta baanu riday.
Ya.
Waxaan kuu sheegayaa guddoomiyihii xisbiga ee ina Kaahin baanu ridnay isagoo xukuumaddii ah oo guddoomiyihiina ah oo Xirsina xalkii
Waxaan sheegaya kaama sheegaya Xirsi baan ka hadlaya.
Taa dhaliil bay ahayd.
guddoomiye ka yahay baanu ururkaas soo ayaan soo dooranay iyo iyo Cirraba.
Waxaad u rideen waraan kuu jawaab Habar Jeclay. Waa taa Dhaliil xisbiga Kulmiye ka timid bay ahayd iyo mashar iyo xukuumaddii Kulmiye ka timid ahayd.
Maya, Anu kama hadlayo Kaahin, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Xirsi baan ka hadlayaa. Ma garanaysaa markay reerkiisa noqoto Xirsi reerkiisu ka soo jeeda Habar Jeclaan ka hadlayaa.
Waa sidii Ceel Afweyn baa lagu dhawaaqaya sidaad yeeli.
Aan kuu Aan kuu caddeeyo, Maya, aan ku caddeeyaba Cabdikariim Cabdi malaa kuma caddeey. Habar Jeclo iyadoo laba xisbi guddoomiye haysata oo doorashada la geli doono ayay Habar Jeclo ku dhawaaqday, tiri anagu xisbiga Kaah baanu leenahay, hanalala doorto. Xisbiga Kaah baanu leenahay, hanalala doorto oo codka hanalala soo saaro. Beelweynta Garxajiisna saasay heshiis kula galeen. Markaa eeg, iyagaaba sii caddeeyey inay xisbiga Kaah leeyihiin Habar Jeclo oo keliya, aanay xisbiyadan kale lahayne ay darawaliinu ciidamada jooga ka yihiin amba kirishbooy bay iskale ka doontabo. Marka waxaan
Waa fahmay taasi. Waa markii xusbiyada la soo saarayey waxay ogaayeen xusbigan Wadani la yidhaahdo.
inaad iyagaaba sii caddeeyey soo kii odayaasha
Ha, ma waan ogay abti Nabiilow, xusbigan Wadani la yidhaha inuu garantiin ahay uu soo boodayo.
Odayaasha guddida beelweynta Garxajiis markii la sheegayna, guddida Garxajiis markii la weydiiyey, nin ka mid ah odaygii yaraa Isxaaqee ku duwan jiray madaxa cumaamadda iyo waa kii yidhi Habar Jeclo xisbi un baanu leenahay bay lagu tiray, xisbiyada kale dad baa iskale buur oo magaranaysa iyo ummadda ku qabsanay. Xisbigii ayna tiri xisbigaasaanu leenahay nala soo saaro, annagii la soo saarnay buur.
Naabilo, hal su'aalo kale kugu daraya.
Habti Nabiilow, waxa loo
Halkaa ninkan laga qaadi doono halkaa ka cadday.
Cabdikarow, Naabilo, su'aal kale ku weydiinaya.
Walaal, dee su-aashii baa ii socotay.
Ma waa ka baxaya hal kalma orana. Garxajis maxaa ilaa Habar Jeclo maxaa iyo Garxajis maxaa sanadkan doorashada dambe maxaa u qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaadan xisbigan koley tolo Wadani waxa lagu samayn doonaa dib update amba magaranaysaa dib cusboonaysiin si uu tartanka doorashada uga qayb galo, weliba challenge adag dee ugu galo. Waad ogtayo waxqabado badanna de waa samayn doonaa insha Allahu dee xukuumadda xisbiga uu ka tirsan yahay. Guddoomiyahana waxaa noo qorshaysan sidii aan sii sheegay imkadan laftigeeda tig baa saaran oo waa iska sii caddayba nin Subeer Awal in xisbigaa guddoomiyihiisa lagu wareejin doono amba musharaxiisa, laakiinse guddoomiyahay u badan tahay in musharax isu soo taagi doono ilati amba siday u badan tahay wey ay noo caddaynayaan dadka dee magaranaysa xoogaalkii. Marka Xirsi laftigiisuna waa kan kaba sii walwaalanaya magaranaysa xisbigii walba dhan ula cararay marka u eegayna.
Marka waxaad leedahay doorashada hadda inagu soo socota Garxajis baa mar labaad ku ceshanaya si aan anaa siyaasadeed uga helno.
Waa dhici karta.
Habar Awal.
Way u badan tahay, waa siday u badan tahay wey. Haddii la waayo cid jeegaan cusub iyo magaranaysa iyo xabadda
Nabiilo, soo baanta ma siday tahayba. Waa maqli soo baanta ma siday tahay weeyaan.
Waay. Soo
Nabil, salaamu calaykum soo dhammaantiinba.
War wa calaykum asalaam inaa soo dhow.
Warwa laga qaaday inaadare horta dee in badan baan dhegeysanayo.
Siida dhex mari, dhex mari, waa la socotay, waa la haysaa.
Nin walba dhan buu u ridayey, nin walba koona u ridayo, nin walba meel buu ku waday. Muhiimadduna waxay tahay horta niyow dee saddex nin baa horta imika waddanka xusbiyada haysta, say doonaanba ha noqdaan ama ha la kala wareejiye ama ha la kala duweeye. Waxa meesha taalla horta nin walba wuxuu shaqaystaa buu leeyahay xamaasho. Waxaana waa siyaasadda haddaad ku dhex waalato aad tiraahdo hebel baa hebel la dhaafinaya iyo ree hebel baa ree hebel u tegayay iyo waxaas xog kuma dhex jiraan. Nin walba raggaas wuxuu xamaashaa buu leeyahay. Ragga qaar baa maqli lahaa dee Subeer Awal iyo baa isu tegayey iyo Garxaajis baa isu tegayey oo halka hebel baa laga saarayaa iyo war wixii yar isu tagaaba. Anugu saddex reerbadda anugu sumuddaan u arkaa kii helay iyo kaan helinba. Bahashan doorashaduna waa siyaasada badan tahay. 800 oo kaadh bay leedahay. In Xaashi waddadiisa ah inuu Xirsi iyo reerkiisa kala eriyo oo uu xisbigiisu helo. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waddadiisa ah inuu soo dhaweysto reerkiisa oo kala ilaaliyo ninkaa iyo isaga reerkooda. Bahashu waa howla badan tahay. Nin siyaasiya oo maskaxdiisu fadhiyo baa ka warrami kara mustaqbalka iyo ay halka ku dambeynayso.
Cabdi, adaa walaal ku jira eeg.
Haa, walaal.
Reerkii Garxajis iyo reerkii Habar Jeclo isku hayntooda sidee ku imanaysaa?
Waxay ku imanaysaa walaal.
Kelmaddaas ku weydiiyey.
Waxay ku imanaysaa, waan kaga jawaabayaaye, siyaasiyaad saddexdaa imika nina xusbiga haysta sidii loo kala awood weynaado baa lagu kala reynaya. In Xaashi hadduu kaga awood roonaado Habar Jeclo, Xirsi Cali Xaaji Xasan kaga awood roonaado, siyaasadda Garxajis iyo Habar Jeclo way tegeysaa. Run baan kuu sheegaya.
Exactly, waa mayka aan doonayno weeyaan.
Haa, hadduu
Markasta Habar Jecla challenge-ga ay ku soo dhigto Inamadooda ayuu Garxajis kula liidhar garaynayaa, laakiin Garxajis meel kale uma boodi karo oo la siyaasadeed kale ma doonan karo ayay su-aasha taan malaynaya.
Hayo, haddii Ma doonan karo.
Exactly.
Waa sida saxda marka aan laga baydhayn maskaxda Ilahay wuxuu inoo siinaa wax ku garanno.
Hadda mind
Ma Garxajis ma samayn karo inuu sheer kala geli karo ilaa uu ka arko Habar Jecel dhexdeeda oo raggaas waxay kala shaqaystaan. Ninkaas hadduu Habar Jecel soo dhaweysta in Xaashi oo uu samaysto Habar Jeclo, waa halkaas siyaasaddu ka baxaysa. Laakiin haddii aanu ninkanna uu xamaasho oo uu siyaasaddiisa isagu adeegsado oo uu Habar Jecel soo dhaweysto, sida aan ugu aaminsanahay inaan nin Habar Jeclaa dee labada nin midna ma kala jecel, saddex nin baa sharxan, saddexda ma kala jecel.
Exactly, sax.
Se laakiin nin walba wuxuu Somaliland ka shaqaysto ayuu horta wax ku helaya.
Waa Soomaaliya halkaa ini dhig. Waxa erey baa ahaa aan ku weydiiyey, Habar Jeclo Garxajis wuxuu go'aan ku qaadanayaa godkii Habar Jeclo waxa ka yimaada. Taa waan isla garanay, taa waan isla garanay. Garxajisna wuxuu gar haddana ku helayaa hadday Habar Jeclo inamadooda kala saari weydo, waa inuu analysis siyaasadeed u samaystaa. Taa Habar Jeclo Garxajis gar buu ku helayaa oo isagu oo isagu deg deg u soo dhisto xusbigiisii, uu musharax ka noqdo amba
Waay waayeenaada May, mid baa ka horeysa, mid baa inaad ka horeysa inaan kaa dhexgelin.
Sax.
Hal mid baa ka horeysa oo intaan doorashaba la gaadhin nin walba wax buu shaqaysanaya horta.
Waan gartay.
Markuu shaqaysto ninan weli dowladdii maynu gaadhin iminka waa
Hay laba nin laba nin god Labada nin god baan ku kala reebaynaa, labada nin.
markay 2 sano joogto ama 3 sano joogto. Haye, waan isfahan walaala, isfahan, ha iga degdegin.
Sax.
Weli dowladdii lama gaadhin baan kuli oo 2 sano markay gaadho ama 3 sano gaadho ayay kala caddaanaysaa. Runtuna way soo baxaysaa, beentuna way soo baxaysaa.
Laakiin analyse baan wadnaa, analyse qorshaha iminkaan ku jirna maxay noqon baan yaan wadnaa. Taasi waa Maanta ay 3 sano, saddex dowladda 3 sano dhacaan, runtoo cad baa ina taabanaysaa.
Waan ogahay.
Laakiin iminka maxay noqon doontaa? Hadalka beenta.
Waynoo iminka lagama warrami karo, waa siyaasada cid ka warrami kartaa.
May hadalka beenta hadalka Beenta sidaan dhigi karnaa hadalka beenta.
Eeg, hadalka beenta waan dhigi karnaa.
Haa dee saasa kaa rabnay.
Oo waxaynu ku dhigi karnaa, eeg, waxaynu ku dhigi karnaa ku sheegaya, waayo waa nimankani waxay shaqaystaan baan kuriyo.
fikirka
Haddii ninkani xumaadana siyaasadani meesha way ka baxaysaa baan kuri. Hadduu Xirsi Cali Xaaji Xasan is yidhaahda isku hay maanta soo ninka dee isaga iyo Cabdiraxmaan Habar Jecel iyo Habar Yunis labada reer isu keenayso, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maaha madaxweynaha dalka haysta.
Exactly, ha.
Haddii laga baawar weynaado baan kuri oo ninkaas uu ka baawar weynaado, way ka baxaysaa baan kuri siyaasaddu meesha.
Marka adoo hadalka waxaad igu soo gabaysa, ma Garxajis yoolkiisa siyaasadeed ee Habar Jeclo marna ma lubin doono baad wadaa.
Sida anugu dayna aan aaminsanahay qofka siyaasadda ka aaminsan yahay, sooma?
Waa fikirkaan rabay weeye. Waa sax, waa taan kula qabay moogta.
Waayo ha, waayo maanta annaga reer baanu sheerhayn, soo maaha? Oo aan dee wada codan jirnay oo reerka kalena reer Somaliland ka tirsan buu ahayo dad jooga. Siyaasaddii waanu isku fahmi weynay, soo maaha? Maanta reer baanu isu imanay, wixii aanu isku afgaranay, war annaguna waxbaanu la imanay, waxaanu war annagu xusbigaasaanu sidanaa, idinkuna dee xusbigaasaa wadataan iyo madaxweynahaasaa wadataan, madaxweynahan halkaasaan la saarna, xusbigana nala saara. Shacabkii haddaba waxa iskaga qaldan xusbiga Wadani xusbi marnaba dhacaya horta muu hayn. Marnabay xusbi dhacaya muu hayn, laakiinse maxaa loogu xidhay shuruud? Waxaa loogu xidhay waayo saddex nin habar jeclaa meesha taagnaa, saddex nin habar jeclaa waxaa loogu talagalay nin dee xusbigiisa waa la ogaa inaanu marnaba dhacayn. Ninka kale laga cararayana dee nin xusbi wada buu haayo, madaxweyne dee marka waddanka haysta wada buu haayo.
Oo xukuumad ku jiro.
Xukuumad ku jira dii.
Exactly, waan kula fahansanay baash.
Marka muhiimaddu waxay noqotay inaanu mid aanu anagu leenahay oo khaasa hadhow aanu
Reerkii Garxajisa iyo Habar Jeclo ku walaaloobaan.
Haa dee.
Oo bahashii bari laga ilaalinayna bari laga dhiso mar kasta.
Dee ma meel baa laisugu toosinaya inaadan
Waan gartay.
Wax meel.
Bal waran.
Iyo xaaladaha ka waran iyo.
Orodoo dad Orodoo soo urursan ku tiri.
Bal u yarkaadi. Bal u
Cabdicasiis wuxuu yidhi, Naabil wuxuu ku yidhi Xirsi Xaaji Xasan orodoo soo ururso.
Cabdicasiis Dhamayso horta, Nabiilow.
Dadkii banaan leenahay waana ka baxay.
Bal yar am.
Ku soco.
Nabiilow ururso, Nabiilow dhamayso.
Maxaad war ka haysaa halkaa? Maxaad war ka haysaa dee? Xafiiska
Nabiilow dhamayso arrinkaa, bal dhamee aan ka hadle arrinkaa, dhamee bal.
Cidda socotaba la waayey, cid difaacaysa la waayey. Markaa mariika codkaas noqon wey. Markaa inaa waxa la yidhi xafiiskiina wuxuu u raray xisbiga daanta Jigjiga ayuu xafiis u raray baa la yidhi, xafiiskii guud ee xisbiga. Markaa sidii magaranaysa xafiisku dee guurayo uu daanta wada tegayo. Markaa wararkaasi imka waa iska daba imanayaan oo waa soo dhacayaan. Markaa bal maxaad war ka haysaa Basiida Cabdixasiisow? Dhowr iyo toban shaqaalaana u eriyey baan maqlayay, 17.
Iyo horta biyahan oo maxay ahaa?
17 shaqaalaha beesha Ciidagalaa buu ka eriyey baan.
Maxay ahayn 17-kaas? Iyo haddaba midaan kuu sheego, xoogaalka dhan baa kuu sheegaya. Nabiilow, may maqlaysaa?
Siida.
Horta ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad buu sharxan yahay. Horta ku bushaaraysta, Cabdiraxmaan wuu soo noqonayaa mar labaad, wuu sharaxayaa, wuu tartamayaa, wuxuu doonaya inuu madaxweyne mar labaad ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana uu ka yahay. Xirsi wuxuu maqlay in xusbigii laga wareejinayo. Dee horta xafiis meel laga furo waxba tari maayee, guddoomiyenimada goloo dhaxaa lagu doortaa. Way maqlaysaa, Nabiilow?
Siida, haa, siida, siida, haa.
Guddoomiyaha goloo dhaxaa lagu doortaa, goloo dhexun baa la fadhiisinaya, iyadoo ninka waa laga tuuraya meesha sawir ku hayo. Marka xafiis meel laga furo waxba sheegi maaye, ha u baqanina, ha u baqanina, ya ha u baqanina.
Wararkii kale maxaad war haysaa caawa?
Aniga wax waroo kaloo ma hayo. Madaxweynihiiyo beri imanayun baa lay sheegay inuu beri soo degayo. Dee magacaabisna way jirtaa, saan war ku hayo. Inuu iidda kabacdi ka dhigi iyo inuu iminka magacaabi kala garamaayo.
Waay.
Maxaad adu warar ka haysaa arrimaha magacaabista?
Niyo walaahi arrimaha magacaabista niyo war buuran kama haya.
Nabiilow.
Liiskii iyadoo maxkamadda ayaan ogaa, liiskii qaar maxkamadda la geeyey. Waay, ayikahay waa basalow qaduum Jaamac maxaa ku qoran?
Dhawe saaxiib.
Basiida waa qolo ma?
Waa Sacad Muuse.
Maxaad ku qoraysaa samaranay?
Waar waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse.
Basiida, maxaad war haysaa inaad?
Dee saaxiib, warka koley ninkaasaa dhameeyey. Annagu sanadkaa Xaashi baan doonaa dhulka inaan ka taagnaniyo.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Goolad baanu ku sugaynaa, ma garat? Ina Kaahin maanta da nin reerkiisii horta wata maaha, ma garata? Xataa haddaan u codayn lahayn annaga, ma garata?
Waay.
Xaashina nin xulufo wata maaha, xulufo ma wato.
Waay.
Laakiin Xirsi baa ugu dhow dhowoo dee raggaa Garxajisna abaal weyn kuloo ciroo cidna aanay raacin buu ninkaa Xirsi raacay, ma garatay? Dhowr iyo toban sano ka hor.
Waay.
Kolkaa in adeerow, kolley waxaan u malaynaya ina Kaahin dee horta in la bedelayo.
Waay.
Oo Xiniif maalinta dhaweedu khudbadaynaya waa kii yidhi 31-ka golaha dhexe oo dhan ayaan doonaynaa in la bedelo, dee xisbigii dhiig cusub lagu shubo.
Waay.
Ma xisbigii dhiig cusub lagu shub mise lagu shubi waa?
Xisbigii dhig cusub lagu shub.
Haddii xisbigii dhiig cusub lagu shubo, guddoomiye musharaxii nin Samarona la siiyo, guddoomiyihiina la siiyo nin Habar Awala la siiyo, guddoomiye musharax ku-xigeenkiina nin Araba la siiyo.
Waay.
Xisbiga Kulmiya xisbiga ugu rajada badan buu dee noqonaya. Ree Awdal baa dee baalkii la wareegay, ma garat?
Waay.
Welibana Habar Awasha anagu Sacad Museyn badan baan soo qabanay, Ciise Muuse la siiyo guddoomiyaha.
Waay.
Xisbiga ugu rajo fiican buu noqonaya, ma garat?
Waay, oo maxaa tiri madaxweyne ku-xigeenka waxaa la Arab baa laga dhigayaa. Miyuu halkaas ku adkaatay?
Musharaxana
Waa Cabdilaahi Darawal, weliba waa Cabdilaahi Darawal.
Waar haya haya.
Aduu Cabdillahi Dawr waa nin iska weyn, laakiin haddii nin musharaxa laga dhigo nin reer Awdalo Samaroona,
Waay.
Ku-xigeenkiina Cabdilaahi Darawal.
Ku-xigeenkana nin Arabaa laga dhiga, kay doonaanba ha noqdaan, nin macquulun, ma garata?
Waay.
Xisbiga guddoomiyihiisana nin Habara walaa laga dhigo, weli Ciise Muuse. Haddee annaga in badan bayna soo dhiseen Ciise Muuse.
Waay.
Adu saaxib see ka saaxib?
Anuu Xuseen Abukor baanay saaxiibeen.
Sax.
Kolkaa wuxuu noqonayaa xisbiga ugu rajada fiican buu noqonayaa, ma garata? Haddii dhigic cusub lagu shuban ka hadlay, ma garata?
Waan gartay.
Laakiin haddii Habar Jeclo ay cunaha iska ay qabato xisbigii de muran uu ka bilaabman laydhaa, ilow iyo ilow ina Kaahin ha loo daayo. Ina Kaahin horta inaad cimri baan ku sugeen, ma garatay?
Waay, adaa ku haysta inaad ila haddii maya intaynaan taa ka gudbin. Horta haddii shaxdu ay sidaa noqoto, halkaas Samaroon ka ciyaarto iyo Subeer Awaloo guddoomiyihii qaatay iyo Arabo madaxweyne ku-xigeenkii qaatay, eeg, challenge-gu waa yara adag iyo moogta oo halkaa saddexdaa iga cunba, saddexdaa markaad ka goyso waxaa soo haray Habar Jeclo iyo Garxaj. Habar Jeclona waxay wadataa markaa waxay wadataa Xaashi ayaynu daynaynaa. Xaashi markay wadato waxaa soo haray Garxashi. Garxashkii markaa challenge-gu waa adkaanaya. Annaga laftigeega dee moogtay dee dirida dhici mayna. Annaga laftigeegu waa inaan dib habeen iyo dhiig cusub bay noqonaysaayo ninkii ina ay magaranaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan in magaranaysaa meeshii ha.
Horta i dhegeyso, horta dhamaysto challenge-giina idinka waxaan u adkaanayn, waxaanu challenge-giina u adkaanayn codka Habar Jeclo uu kala qaybsamayaayo. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor ba inaad noqonaysa xaqiiqda marka laga hadla, ma garata?
Waay.
Maxamed Abakor dee ka dhaqaaqi maayaan Xirsi, ka dhaqaaqi maayaan oo odhan maayaan Xaashi baanu raacayna, ma fahante? Kolkaa waxaa dhacaysa codkii Habar Jeclana inuu qaybsamo baa dhacaysa. Haddii xataa odayaashu ay is yidhaahdaan raggaa kala reeba, godob labaad kama geli karaan, dee Xirsi kama geli karaan, ma garate? Uma odhan markii hore Xirsi godob ka galeenay yidhaahdeen annagu xisbigan wadana, xisbigaa kaahun baan leena, kaahun Habar Jecle codka siiya, ma garate? Ninkaasi horena xiniyihiisu usoo fuulay, haddana mar labaad buu xiniyihiisii fuulay, mar saddexaad odayaashaasi dee godob ka geli kari maayaan horta inaad, ma garate? Garxajisna waxaa laga yaabaa codkoogu inuu kala qaybsamo, laakiin majority-ga ay Xirsi siiyaan, Xaashina 30% ba ay siiyaan, 70%na ay siiyaan, ma garatay? Xirsi, ma garatay? Laakiin xaggan kale Kulmiye dhinacan wuxuu wadanayaa codkii Samaroon oo dhan, gobolka Awdal oo dhan codkiisii buu wataa, Arab oo dhan buu codkiisii wataa, wuxuu wataa Habar Awal oo dhan buu codkiisii wataa. Dee